بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliska sideedaad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kooban ee kitaabka Tacliim Almutacalim lilimaam Burhaan Islaam Burhaan Diin Azarnuuji caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeen Axad ah, 6da bisha Shacbaan 1439 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maraynay wayanbagii an laa yunaasica axadan, daalib cilmiga aadaabta looga baahan yahay, dhimrinta iyo nasiixada. Fasalka ayaan kusoo jirnay. Marka insha Allahu tacala caawa cashirka aan dheerayn doonaa biidn illah caza wajal, si aan ugu tafaruqno habeen dambe inaan kamilna qeybta harsan. Marka sharaxa aad uma badan doona insha Allahu tacaala. Wayanbagii waxaa haboon u habboon taalibu cilmiga an laa yunaasica inuusan la murmin, uusan la doodin axadan qofna, walaa yukhaasimahu khusuuma iyo doodna uusan la gelin, liannahu maxaa yeelay dooddaas iyo mukhaasamadaas yudayicu awqaatahu, wakhtiyadiisa ayuu dayacaya. Qofka hadduu marba arday yahay, dood iyo muran iyo qajajac uma fiicna weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: almuxsinu qofka wanaagga sameeyo sayujzaa waxaa lagu abaalmariyaa biixsaanihi wanaaggiisa adduun iyo aakharaba. Walmusii'u qofka xumaanta sameeyana sayakfiihi waxaa kaa kaafiyo masaawihi xumaanyaalkiisa asaga uu samaynaya kaa kaafiyo weyaan. Marka inaad la muranta ood la qajaclayso waxba faa'iido kuma sugna weeyaan. Anshadanii waxaa ii tixay asheikh alimaam alajal alzaahid alcaarif rukn addiin Moxamed ibn Ibraahim Moxamed ibn Abi Bakr almacruuf biimaami Khawaahir Zaada almufti raxmat ullaahi caleyh. Intaasoo magac isaga ayaa iskale weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: anshadanii waxaa ii taxay sultaanu shariicati, shariicada sultaankeeda. Maxaa idin qoran? Waariiqa miyaa idin qoran? Sultaan ashariicati waariiqa miyaa idin qoran? Ya waariiqaa qoran soo maahan? Kelimad sultaan ashariica kadibna waariiqa ma idin qoranta? Waa idin qoranta. Sultaan ashariica waa sax weeyaan, waa nin shariicada yaqaanay, laakiin waariiqa kala qaaditaanka oo shariicada loo kala qaado iyo diintan islaamka loo kala qaado, shariica ama daahir iyo ariiqa ama baatin loo kala qaado, waxaa weeyaan waxyaabaha aanan diinteenna ku toosnayn weeyaan. Diinta waa shariica, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ilayk. Laakiin ariiqa aanan ariiqada Nabi Maxamedin sala allahu aleyh wasalam, ama ha la yihahda ariiqa alfulaniya ama ariiqa alfulaniya ama ariiqa alfulaniya, wax saxa maaha weeyaan. Sida saxda ah oo waxaa weeyaan nagula adoonsaday waxaa weeyaan in ariiqii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam la raaca, laakiin ariiqa alfulaniya, ariiqa alfulaniya, ariiqa alfulaniya, baabkaa baab saxa maa weeyaan. Waanshadanii qaala wuxuu yidhi: anshadanii waxaa ii taxay sultaanu shariicati Yuusuf Alhamdani hada shicra buu ii taxay tixdan. Muxuu yidhi: daci almar'a laa tujzihi can suu'i ficlihi sayakfiihi maa fiihi wamaa huwa faacilu. Dac iska daa, almara qofka iska daa oo ha ku mashquulin, laa tujzihi ha ka abaalmarinin, calaa suu'i ficlihi xumaanta uu samaynaa ha ku abaalmarin weeyaan. Xumaanta ficilkuu samaynaa xumaantiisa ha ku abaalmarin oo abaalmar xun ha uga abaalgudin. Sayakfiihi waxaa ku filan maa fiihi isaga xumaanta ku sugan ayaa ku filan oo kaa qabanaysa, iyo wamaa shay ayaa muxuu aha ku filan huwa isaga faacilu uu samayna weeyaan. Marka inaad la muranta ama la qajeclaysa waxba faa'iida kuma sugna, dhibkaas iyo xumaanta u wada isaga ayaa muxuu ahaa ku guban doona. Qila waxaa la man araada qofkii doona an yurqima inuu muxuu ahaa booreeyo uu dulleeyo anfa caduwihi cadowgiisa sankiisa, falyukarir ha ku noqnoqdo oo ha raacda amaba ha aqriyo hada shicra tixdan. Waunshidtu waxaa lii taxay ayuu leeyahay, waa shicirkan soo socdee: idaa shi'ta an talqaa caduwaka raagiman wataqtulahu gaman watuxriqahu haman farum lilculaa wasdad min alcilmi inahu man isdaada cilman isdaada xaasiduhu hama. Wuxuu yidhi: idaa shi'ta haddii aad doonta an talqaa inaad la kulanta caduwaka cadowgaada raaqiman isaga oo dulaysan oo wataqtulahu aad ku dishid haman murugo aad ku dishid, oo watuxriqahu aad gubtid haman. Hamiga iyo qamiga waa laba qaybood ama laba martabo murugta ka mid a weyaan, mid sare iyo mid muxuu ahaa ka yara hooseyso. Farum waxaad dalabtaa ama u qasadaa lilculaa sarrayn iyo meel sara u qasad weeyaan. Adiga inaad meel sare gaarta xoogga saar weeyaan. Farum u qasad lilculaa meel sare u qasad, cilmiga iyo waxay noqotaba. Wasdad ziyaadsa min alcilmi cilmiga ziyaadsa, inahu shaniye Man isdaada cilman, cilmi qofkii kororsada, isdaada wuxuu kororsadaa xaasiduhu qofka xasday haman, murugtan ugu daran ayuu kororsadaa weeyaan. Qof marka haddii marba aad cadowgaada inaad ka adkaato aad doonaysid, ha la murmin, ha la dagaalamin, makri iyo khiyaanada uu kugu samayna adigaa la samaynin, laakiin wuxuu kugu xasdayo un adi kororso khayrkii, khaasatan cilmigii sii kororso weeyaan. Waxaa kow ka siini xaasidnimadiisii ayaa kow ka siini kulamaa adiga khayr uu kuu kordho weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: calayka waxaad laasimtaa an tashtaqila inaad ku mashquushid bimasaalixi nafsika, naftaada maslaxadeeda, laa biqahri caduwika, cadowgaada inaad ka adkaata ku mashquulin weeyaan. Cadowgayseen yeelaa, sideen ugu adkaada, inteen u mara, xaggeen la kaashada, ha isku mashquulinin, laakiin adiga dantaada shakhsiga ah iyo cilmigaada barashadiisa xoogga saar weeyaan. Cadowgaada dan ha ka gelin, Ilah baa kaa kaafirin subxana wa tacaala. Nacam. Fa idaa aqamta, haddii aad oogta ood joojisa masaalixa nafsika, naftaada maslaxadeeda, tadamana dalika, arrinkaa wuxuu keensani qahra caduwika, cadowgaada inaad ka adkaato. Wa iyaaka waxaad iska dhowrtaa iwa almucaadaat, inaad collaytanto. Sidaadaba qof collaytan badan inaad noqoto ood ummadda Ilahay la collaytanta iska ilaali weeyaan. Maxaa yeeley haddii aad aalib cilmi aad tahay, fa inaha collaytanka isaga tafdaxuka, way ku fadaaxayni. Collaytanka isaga fadaaxa ayuu ku dhigayaa. Wa tudayicu awqaataka, wakhtiyadaadana muran iyo wax iska difaac iyo muxuu ahaa dhufaysgal ayaa kaa lumina weyaan. Watudayicu awqaataka, waqtiyadana waa kaa luminaysaa weeyaan mucaadaadkaas iyo collaytankaas. Wa calayka waxaad laasimtaa bitaxamuli, sabr iyo dulqaadasho laazim weeyaan, laa siyama gaar ahaan min asufahaai, waxmakastada. Haddii qof waxmakasta ah uu dhibaato ku geysto ama uu kacaayo ama uu ku dulmiyo, haba yaraata dheg jalaqawsina way iskaga dulqaado. Qaala Ciisa ibnu Maryam calayhi asalaatu wasalaam, hadalkaas wuxuu ka soo naqlinaya Nabi Ciise calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Israa'iiliyaad ka soo qaado marka, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Nacam. Ixtamiluu, waxaad kaga dulqaadataan min asafiihi, qofka waxmakastada ah, waaxidatan, hal xumaanad kugu sameey ugu dulqaada weeyaan. Kay tarbaxuu, si aad ugu rabiixdaan ood ugu faa'iidaan cashran, 10. Haddii aad qof safiiha oo waxmakasta ah uu xumaan kugu sameeyo taad u adkaysato, 10 kaloo kuu imaan lahayd oo xaggiis kaaga imaan lahayd ama ummaddii xaggood kaaga imaan lahayd, markaad qofka waxmakastada aad la tirsato ayaad ka badbaadaysaa. Saas ayuu ku leeyahay weeyaan. Ixtamiluu, kaga dulqaata min asafiihi, qofka muxuu ahaa waxmakastada ah, waaxidatan, hal xumaanad kugu sameeyey, kay tarbaxuu, si aad ugu ribaxdaan ood ugu faa'iidaan ama ugu badbaadaan cashran, 10 kale. Waunshidtu, waxaa lii tiriyey, libacdihim, barkood, shicran, tix ayaa lii tiri weeyaan. Ahay, maxay ta tixda ayada? Balowtu nnaasa qarnan bacda qarnin falama hayra khataalin waqaali walam ara fi lkhutuubi ashadda waqcan waasxaba min mucaadaati alrijaali waduqtu maraarata alashyaai turan wamaa duqtu amara min asu'aali. Wuxuu leeyahay: balowtu, waxaan imtixaanay oon jarribay, annaasa, dadka ayaan jarribay, qarnan, qarni, bacda qarnin, qarni iyo qarni ayaan ummaddii ayaan tijaabiyey kuleeyahay. Dadkii iyo khalqigii iyo ibni aadamka ayaan tijaabiyey, zaban kadibna zaban kadibna zaban, yani wuxuu kala jeedaa muddo dheer ayaan bini aadamka tijaabiyey. Falam ara, maanan arkin, hayra khataalin, mid kibirle ah, waqaalin, iyo mid nicid badano ah, midaan ahayn ma arkin ayuu kuleeyahay. Dadkii waxaan ku arkay in badanoo ka mid ah mid muxuu ah xarayo kibir badan oo adiga iska kaa saramariyo iyo mid adiga ku neceb iyo oo dad nacayb ka samaysan. Kow, walam ara, maanan arkin ayuu leeyahay, fi lkhutuubi, masaa'ibta waaweyn iyo arrimaha waaweyn, ashadda, mid ka daran, waqcan, xagga saamaynta wax ay saamayso, wa ascaba, ka culays badan, min mucaadaati arijaali, rag in lala colaytamo wax ka weyna maan arkin ayuu leeyahay. Rag in lala colaytamo ma sahlano, wax sahlan ma ahan weeyaan. Waduqtu, waxaan dhadhamiyey, maraarata alashyaai, waxyaabaha dhammaantood khayraarkooda ayaan dhadhamiyey. Waduqtu, waxaan dhadhamiyey, maraarata alashyaai, arrimaha kharaarkooda ayaan dhadhamiyey, duran, dhammaantood, yacni waxyaaba badan oo kharaar ahoo xanuun badan oo culays badan ayay soo maray ayuu kala jeedaa weeyaan. Wamaa duqtu, maana dhaminin, amara, wax ka kharaar badan, min asu'aali, ibni aadamka inaad gacanta u horsato su'aalato ood magan Allah tirahda, wax ka liidan oo ka culays badan oo ka kharaar badan ima soo marin ayuu leeyahay weeyaan. Lidaalika ummaddan istaagaysa oo dadka tuugsanaysa, yacni xanuun aad u badan baa joojiyey inta badan. Dee qaar iska imtixaan ahoo drogaystayaal amaba waa iskaga jiri karaan, laakiin inta badan dhibka qof ibni aadan joojiyey oo ibni aadan hortiis joojiyey wax la siinin yaan laiskugu darin weyaan. Qofka haddii marbuu istaago uu yihahdo wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum, qofka hadduu marba gacanta horsada waa dulli, isagaas dulleeyey. Marka adiga inaad muxuu ahay adoo wax hayo aad wixii ka reebata, dulligaas labaadna ha ugu darin weeyaan. Wa iyaaka, waxaa iska dhowrtaa, wa an tadunna, inaad u malaysa, bilmuminiina, dadka muminiinta, su'an, xumaan aad u malayso.
Muminiinta khayr u malay weeyaan. Fa inahu maxaa yeelay manshau lcadaawati, cadaawadda meeshay ka bilaabata waa dadka inaad xumaan u malaysa. War dadkan islaamka oo socdo dhammaantood u qaado inay ahlu khayr yihiin, inay kaa wanaag badan yihiin, inay jannadoon yihiin, inay diindoon yihiin, inay wanaagdoon yihiin. Niyadaada saas muxuu ahaa ha ahaato weeyaan. Walaa yaxilu dalika, arrinkaana ma bannaana, liqowlihi sala allah alay slam, hadal ayuu nabigu u tiri sal slam asal aanan lahayn oo ah dunnuu u malay bilmuminiina, muminiinta khayran u malay weeyaan. Asal ma lahan, laakiin waxaa weeyaan in qofka xusna dhanniga aad la imaado, ana cinda danni cabdii bi, iyo muminiinta in khayr loo maleeya, adilada kitaabkii sunnada oo badan ayaa kuso aroortay, laakiin kan looma baahna aanan asalka lahayn weeyaan. Wainamaa in kale ma ahani yanshau dalika, arrinka asaga wuxuu ka dhashaa inaad muminiinta xumaan u malay qofka min khubthi anniyati, niyad xuma ayuu ka dhashaa weyaan. Niyadiisa haddii ay wanaagsan tahay muminiinta shar uma malayan weyaan, iyo wa su'u sariirati, iyo sirtiisa iyo waxyaaba u qarsoon oo aad u xun weeyaan. Kama qaala, siduu u yidhi Abu Ayib Almutanabi, ninkaas siduu u yidhi: in saaa ficlu lmari saa'at dunuunuhu wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumin wacaada muxibiihi biqowli cudaatihi waasbaxa fii leyli min ashaki mudlimi. Wuxuu leeyahay idaa saaa, hadduu xumaado, ficlu lmari, qofka ficilkiisa iyo shaqadiisa haddii ay xumaato, wuxuu qabana haddii ay xumaadaan oo qof xumaan samayna uu noqdo, saa'at waxaa xumaata dunuunuhu, malayaalkiisna ay xumaadaan weeyaan. Marba haddii ficilka asaga uu qabana mid xun u noqdo, sidoo kale waxaa aad u xumaado daniga dadku uu malayna waa xumaana weeyaan. Wasadaqa, wuxuu rumaysanayaa maa yactaaduhu, wuxuu ka caada yeeshay oo min tawahumin, ismoodsiisa, waxyaabaa isaga ismoodsiiyey oo ummadda inay sidaa tahay, inuu hebel sidaa yahay, inay waxa ay yihiin, ismoodsiiska isaga ayuu run u malayna, marka saxna ma ahan. Wacaada, markaas wuxuu la collaytamaa muxibihii, kuwii jeclaa, biqowli cudaatihi, kuwa asaga cadowga la aha amaba qofka uu jeclay cadowga la ahaa hadal ay ugu sheegeen ayuu kula collaytamaa. Marka dadkii aad jeclayd qofku u jeclaa ayuu wuxuu kula coloobayaa qof asaga cadowgiisa ama qofkan u jecla cadowgiisa hadal uu ka sheegay ayuu kula collaytamaa weeyaan. Wa asbaxa, markaas wuxuu ahaadaa fii leylin, habeen oo min ashaki, shaki ka kooban, mudlimin, weliba aad mugdi u ah. Qofkaas marka mugdi oo shaki ah ayuu ku noolaanaya weyaan. Shimbirti kacdaba waxaa weyaan balow ka aamini, qofkuu arkaba fidnuu ka aamini, wamaa ilaa dalika. Marka saana sax ma aha weyaan. Marka daa'iman qalbigaada waa inuu qalbi saafi ah oo nadiif uu noqdo. Macnaheeda ma ahan qofka khaa'inka inuu ku khiyaamo ma ahan. Lastu bilkhibi wala alkhibu yakhdacunii, aniga ma ihi yiri muxuu ahaa dhagar badane, dhagar badanana ima khayaano ayaa laga wariya Cumar bn Khataab radi allahu tacala arda. Marka qofka inuu tookahayo ood qofku wax khaldayo, qofka muxuu ahaa wax dabamaryaynayo inuu iska ogaado dhibaato ma laha, waa sax, khaasatan zamanadan dambe oo khidaacada iyo khiyaanada aadka ay u bateen. Laakiin dadka muminiinta oo khayrka badan oo muxuu ahaa dhammaan inuu qofku shayaaiin iyo dad untuuga iyo dad khaa'imiin iyo dad muxuu ahaa balaayo uu ka aamino sax ma ahan weyaan. Man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum aw fahuwa ahlakahum, labadaba waxaa weeyaan waa soo aroortay weyaan. Nacam. Wain shitu, waxaa lii tahay libacdi markood, tanaxa, waxaad ka fogaataa can alqabiixi, xumaanta ka fogow, walaa turiid, tanaxa can alqabiixi walaa turidhu, waman awlaytahu xasnan, waman awlaytahu xasanan fazidhu, satukfى min caduwika kula kaydin ida kaada alcaduwu falaa takidhu. Tanaxa, waxaad ka fogaataa can alqabiix, xumaanta ka fogow, walaa turiidu, xumaantana qof doondoono oo barbara oo raaraadiya ha noqonin. Waman awlaytahu, qofkii aad muxuu ahaa siisa ama aad ku ogaato xusnan wanaag, fazidhu. Waman awlayta, qofkii aad siiso xusnan xasanan wanaagna, fazidhu, wanaag u kordhiyey, u kordhi weeyaan, cafwan. Satukfa, waxaa laga kaafinayaa min caduwika, cadowgaada, kula kaydin, dhagar kasta oo cadowgaada muxuu aha kula damacsan yahay waa laga kaafinaya. Idaa kaana alcaduwu, idaa kaada alcaduwu, cadowga hadduu ku dhakro oo dhagar iyo dhufays iyo shoomo kuu gala, falaa takidhu, adiga muxuu ahaa khiyaanadaas iyo makrigaas isaga ha kula dayanin weyaan, oo facfu canhum wasfax weeyaan, halkaas ka mar. Wain shitu, waxaa lii taxay lisheekhi alcamiid Abilfatx Albusti raximah llahu tacaala inuu yidhi: dulcaqli laa yaslamu min jaahilin yasuumuhu dulman waicnaata, falyakhtar isilma calaa xarbihi walyalzam alinsaata insaata. Nacam. Dulcaqli, qofka caqligu saaxiibka ah iyo xikmadda iyo maskaxda, laa yaslamu, kama badbaada, min jaahilin, mid jaahil ah oo dhagarqaba ah oo yasuumuhu dhadhansiiyo dulman, dulmi iyo waicnaatan, dhibaato, kama badbaado weyaan. Qofka ahlu khayrka, ahlu caqliga, ahlu xilmiga, ahlu xikmadda, ahlu sabarka kama badbaado in uu muxuu ahaa qof dulmiyo oo weliba dulmi dhadhansiiyo iyo dhibaato dhadhansiiya, kama badbaado weyan. Daa'iman adduunkan waa dhooban yihin dad noocaas. Kow, falyakhtar, haddii marka xaalad ay noocaa tahay, falyakhtar, ha doorto qofkaas dulcaqliga ah, asilma, badbaadada iyo nabadgelyada, calaa xarbihi, midkaas Dhiba inuu la dagaalamo ha ka doorto inuu muxuu ahaa badbaadiyo ha ka doorto weeyaan, oo yuusan ku dayanin. Haddii aad mid safiih ah kula muxuu ahaa jaanqaado ood kula qaado, adna hala qaadin ee waxaa weeyaan facaarid canhum, iskaga jeeso. Walilazam ha laazimo qofka alinsaata, aamusnaan ha laazimo qofka. Insaata ay insawata, hadduu dhawaaqa midkaas jaahilka ah, hadduu waaw yidhahdo ama uu kaa dabaqayliyo, adiga afka qabsa weeyaan. Insaata alifka waa lishbaac weeyaan, insaata ay insawata weeyaan. Nacam, inta waxaan kaga baxnay fasalkii aan kaga baxnay aan kusoo jirnay oo ahaa nasiixadii shafaqadii. Haddana waxaan gelaynaa fasalka kale. Faslun fi listifaadati wa iqtibaasi aladab. Fi listifaadati faaidaysi la faa'idaysa ayuu fasal u fasal yahay, iyo waiqtibaasi aladabi, adabta in muxuu ahaa lasoo qaato, adabta in lasoo qaato weeyaan. Ay waxaa idin qoran qaarkiin fi listifaadati faqad baa idin qoran sooma, waiqtibaas adabna rag buu u qoran yahay sooma. Waaya, faslun fi listifaadati, faa'idaysi ayuu fasal iyo fasalkan, iyo waiqtibaasi aladabi, adabta iyo aadaabta qofka inuu soo gurubsado oo soo urursado weeyaan. Adab maxaa la yidhaha marka? Adab kelimada ugu wanaaga badan oo lagu tilmaami kara waxaa weeyaan ijtimaacu khisaali alkhayri fi lcabdi, ijtimaacu khisaali alkhayri fi lcabdi, addoonka in ay ku ururta oy ku idlaato sifooyinka khayrka ayaa la yidhaahdaa adabka. Haddii marba sifooyinka khayrka aad qofka ay ku aruurta, amaba cibaado ha noqoto, ama mucaamalo ha noqoto, amaba siri mid qarsoon ha noqoto, ama mid muuqat ha noqotee, sifaadka khayrka qofka haddii ay ku ururta, qofkaas waa qof saaxiiba adab ayaa la yidhahdaa weeyaan. Idan adabka waxaa leeyahay ijtimaacu khisaal alkhayri fi lcabdi, qofka oo sifooyinka khayrka o dhan ay ku aruuraan amaba ay ku idil yihiin ayaa la yidhahda adabka weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu ahaada aalib cilmi, qofka aalib cilmiga, mustafiidan mid ka faa'iidaysto fii kulli waqti, xilli la arka, xiina yaxsulu lahu alfadlu. Wayanbaqii waxaa haboon ku noqo an yakuuna inuu ahaado aalib cilmi, qofka aalib cilmiga, mustafiidan mid ka faa'iidaysta fii kulli waqtin, ama mid faa'idaysta, cafwan, mustafiidan mid faa'idaysta fii kulli waqtin, waqti la arka, xataa yaxsula ilaa aad ugu xasilo uu ka helo lahu isaga alfadlu, fadli sare, cilmi ha noqdo iyo camal ha noqdo weeyaan, khaasatan cilmiga laga hadlayo fadliga sare. Wa ariiqu listifaadati, faa'iidaysiga jidkiisana, an yakuuna inuu ahaado weeyaan macahu qofka aalibi cilmiga fii kulli waqtin, waqti la arka, mixbaratun, khad, khadii wax ku qoraayey iyo qalinka lagu qoraayey waa inuu wato. Marka annaga khad uma baahnin, beriga hore khad baa la wadi jiray. Waa inuu qalin wato qofka aalibi cilmiga, qalinkana waa inuu la socdo kunaas amaba waraaqdii wax lagu qoraayey ama buuggii yaraa, notebookgii cilmiga aad ku qoraysa waa inaad wadato weeyaan. Wa ariiqu listifaadati, faaidaysiga jidka loo marana, an yakuuna waa inuu ahado macahu qofka aalibi cilmiga fii kulli waqtin, xilli la arka, maxbaratun, khadka shayga lagu qaado ama qalin weeyaan, xataa yaktuba ilaa uu ka qora maa yasmacu wuxuu maqlaa min alfawaa'id alcilmiyati, faa'iidooyinka cilmiga. Kelimada faa'iidood maqlaa markiiba waa ku boodaya, waa qoraya weeyaan. Waa inuu wato daa'iman wa abadan, maxaa yeele fawaa'idda mar kasta ma warna, mana la heli karo weeyaan, waa la hilmaamaya. Qofkii hal mar u dhahaya dibdam inuusan weligiis ugu soo celin ayaa laga yaaba, wamaa ilaa dalika. Marka lidalika waxay dhihi jireen walaa budda min kunaas. Kunaaskana waxaa la yihahdaa ama kanaas, kanaas, kunaas amaba kunaas waxaa tirahdaa shadada waa la saari karaa oo kunaas waa la dhihi karaa, kunaasna waa la dhihi karaa. Waa buugga qofka uu wata ood wax ku qorta fawaa'ida ayaa kunaas loo yaqaani jiray, loo aqooni jiray. Nimanka la yihahda shanaaqitada oo Mauritania degan oo macruufka ah ayaa gabaygooda waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen: laabudda liaalibi min kunaasin yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashin. Laabudda waxaa laga maarmaan liaalibi cilmi, qofka aalibi cilmiga, min kunaasin, kitaab ama buug inuu wato, buug alfawaa'id weeyaan, yaktubu fiihi uu ku qoro alcilma cilmiga, wahuwa maashin, isagoo socda. Xitaa faa'iide isagoo suuqa dhex mara haddii aad helo, intuu istaaga ayuu muxuu dhabka siinaya, uu qoraya weeyaan. Marka waa laga maarmaan, laabudda liaalibi min kunaasin yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashin. Nacam, waa yahay. Qiila waxaa la yidhi: man xafida, qofkii wax xifdiya, fara, wixii aad xifdiyo ka cararan, wixii aad qorana shay-an shayna qara, shaygu u sugnaanaya. Hadda miiqaa shayood horaan xifdinaan jirto maanta aadan waxba ka ogeyn, miiqaa faa'iido ka soo martay. Lidaalika culimada waxay yidhahdaan markay daakirada iyo maskaxda ka hadlayaan inaan isku halaynin, waxay yidhahdaan: addaakiratu maakiratun. Addaakiratu, maskaxda, maakiratun, waa dhagar badana, way ku dhagraysaa. Maraad u baahnayd ood waxaad xifdisay, koraad ka haysaa, iska soco, beriyad u baahani hal shayba ma haysid. Laakiin haddii aad qorto ay kuu qornayd, maa sha Allah, markiiba waad helaysaa weeyaan. Kow.
Waqiila waxaa la yidhahda cilmu cilmiga maa yuukhadu wix laga qaata wey min afwaahi rijaali, ragga afkooda wix laga qaata ayaa cilmi noqda weeyaan. Liannahum ayaga yaxfaduuna waxay xifdinayaan axsana maa yasmacuuna, intay maqlaan inta ugu wanaag badan ay xifdinayaan. Kow, wayaquuluuna kadibna markay wax akhrinayaan waxay dhahayaan ama ay sheegayaan axsana maa yaxfaduun, intay xifdisan inta ugu wanaag badan oo miidka ah oo la soocay ay sheegayaan. Marka cilmiga isaga waa inaad qofka ku boobo, ood booba ood qaata weeyaan. Tusaale ahaan hadda kalaamkan laabudda liaalibi min kunnaasin yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashin, sharaaqidada mucaasiriinta ayaa maanta dhahan. Sharaaqidada hore amaba kutubta hore inaadan ka helina laga yaaba. Marka haddii aad qofka faa'iido marba helo waa inuu carabka, aniga waxaan ka soo naqliyey carabka sheekheena xafidahullah Saalix Cusaymi caleyh raxmatullah. Marka waa in kelimaadka noocaas qofka fawaa'id uu markiiba ku booba qalinka weeyaan. Waqiila waxaa la alcilmu cilmiga maa yu'khadu wix laga qaata wey min afaahi rijaali, ragga carabkooda laga qaatay afkooda weeyaan. Liannahum ayaga yaxfaduuna waxay xifdinayaan maa yasmacuuna waxay maqlaan, wayaquuluuna waxay dhahayaan axsana maa yaxfaduuna waxay xifdiyaan inta ugu wanaag badan weeyaan. Wasamictu waxaan maqlay asheekh aladiib alustaad Zayn alislaam almacruuf biladiib almukhtaar yaquul, isagoo ayaan maqlay, magaciisa waa ka. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga Hilaal, qaala wuxuu yidhi Hilaal ibnu Yasaar ayaa wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay nabiya, nabigaan arkay sal allah alay wasalam. Hadalkaas nabiga loo tiirina asal ma lahan sala allahu alayh ali wasalam, laakiin waxaa imaan doona Anas ibn Malik radi allahu taala arda hadalkaas u dhow oo mawquufun calayhi oo saxiix ayaa noo imaan doona insha allahu tacaala. Kow, ra'aytu nabiya sal slm yaquul liasxaabihi shay-an baan ka maqlay saxaabada isagoo shay ula ayaan maqlay oo min alcilmi cilmiga ah iyo walxikmata xikmada. Faqultu waxaan ya rasul rasuulka allow, acid lii maa qulta, acid waxaad iigu soo celisaa lii aniga maa qulta lahum, wixii aad u tiri iigu soo celi weeyaan. Cilmiga aad ku tiri aad u sheegaysa anna iigu soo celi. Faqaalii wuxuu i yidhi hal macaka maxbaratun, tawaad ama qalin amaba khad miyaad haysataa? Faqultu waxaan idhi maa macii maxbara, khad mahaya weeyaan oo wax ku qorto. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal slam ya Hilaal, Hilaalow, laa tufaariq, ha faaruqin almaxbarata, khadka ha faaruqin, fa ina alkhayra khayrka fiiha gudaheeda ayuu ku sugan yahay, wa fii ahliha iyo ehelka muxuu khadka wato iyo qalinka, ilaa yowmi alqiyamati, maalinta qiyaama. Laakiin waxaa ansaxay xadiid mawquuf oo muxuu ahaa hadalka ninka la yihahdo Anas bin Malik radi allahu taala arda inuu yidhi qayid alcilma, cilmiga waxaad ku qortaan ama aad ku xirtaan, qayidu waxaad ku xirtaan alcilma, cilmiga ku xirtaan bilkitaabati, qoraal ku xiro weeyaan. Alkhatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah kitaab wuxuu leeyahy aad u qiimo badan oo la yidhaha Taqyiid alcilmi, cilmiga xiritaankiisa. Kitaabkaas waad helaysaan maktabada haddii laga waayan, internetka lagama weynayo. Waa kitaab aad u qiimo badan, waxaa la yidhahda Taqyiid alcilmi. Wuxuu ka warramayaa kitaabada cilmiga nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam xilligiisa laga soo bilaabo ilaa xilligiisa inta uu marmaraaxish ayuu ka hadlaya. Xitaa nabigeena sala allah alay slam hadalkuu dhihi jiray laa taktubuu canii shay-an hayra alqur'aan, wax aan qur'aanin hayga qorin inuu yidhi ayuu soo naqlinaya. Wuxuu kaloo soo naqlinaya qowlkii intuu nabigeena isagoo xajka jooga uu wacdiyey, kadibna uu yidhi waxaa weeyaan halii qoro, nabi alla waxaa tiri halii qoro. Markaasa nabigeena amar ku bixi alayhi salat slam uktubuu li Abishah, ninka Abishah la dhihi jira ninka asaga ha loo qoro. Iyo muxuu ahaa nahyigaas iyo amarkaas wax lagu jamcina weeyaan ayuu ka warramaya muxuu kitaabka isaga. Mar kitaabka isaga ah waxaa weye waa kitaab qayima, kitaabat alcilmiga iyo qiimaha ay leedahay iyo aathaarta iyo adilada kusoo aroortay iyo maraaxiisha uu maray iyo diintan sida loo qoray iyo fiqiga xilliga la qoray, axaadiis xilliga haakada. Kitaabkaas marka waa muhiim, ha loo noqdo, ha la taalacdo weeyaan. Taqyiid alcilmi ayaa la yihahda, Taqyiid alcilmi lilkhatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah fi lqarni alkhamis alhijri. Wasa wuxuu dardaarmay asadru ashahiidu Xusaam addiin ibnahu, wuxuu dardaarmay Shams addiin ahaa, wuxuu u dardaarmay an yaxfada, inuu xifdiyo asadr ashahiid Xusaam addiin. Aan soo marnay ogsoontii labada wiil oon soo maraynay oo aabbahood oo wakhtiga barqinka markuu kululaado oo aqrin jiray mid ka mid a weeyaan, calim buu noqdo arkaysaan. Hoosa wuxuu dardaarmay asadr shahiid Xusaam addiin ibna, wuxuu dardaarmay Shams addiin an yaxfada, inuu xifdiyo kula yowmin, maalin la arka, yasiiran, in yar oo min alcilmi, cilmiga iyo alxikmata, xikmad inuu xifdiyo ayuu dardaarmay. Maalin kasta inuu in yar oo kooban oo xikmad iyo cilma inuu xifdiyo ayuu dardaarmay. Waayahay, fa inahu isaga yasiirun, waa wax yar marka hore la xifdina, wa can qariibin, in dhowna ama goor dhowna, yakuunu waxaana kaiiran, in badan. Haye, in yar 10 shil meel ku rid maanta, 10 kale ku rid, 10 kale ku rid, markii sanad la gaara miiqu noqonaya? 3600 noqonaya amaba ka badan ama 4000 noqonaya. Adna 10 shil ma aan dareemin, sooma ya? Marka waa sidaas cilmiga, waa sidaas oo kale. Waxaa weeyaan in yar in yar ayaad ku galaya ama in yar yar aad xifdinaysaa weyaan. Washtara, wuxuu iibsaday Cisaam Ibnu Yuusuf ninka la wuxuu iibsaday qalaman, qalam wuxuu ku iibsaday bidiinaarin, hal shilin oo dahab uu ku iibsaday. Diinaarka tusaale ahaan kaba soo qaad waxaa weeyaan 5,000 oo shilin maanta ama 4,000 oo shilin, 1 gram hadduu yahay hal qalin. Isagoo sheekhiyaa wax dhigaayey, sheekh ayaa wax dhigaayey oo muxuu meerinayey, kitaabahan lama haysanin ama faa'iiduu sheekha akhrinayey. Kadibna isagoo qalinka wax ku qori, qalinka ka go'ay ama ka jabay. Muxuu samaynayaa marka? Qalinka lama hayo. Markaasaa muxuu yidhi: "Man yashtari qalaman bidiinaar?" Wuu dhawaaqay. Yaa qalin ku iibsani muxuu hal shilin oo dahaba? 10 qalina halkiiba kasoo kii u horreeyay markuu muxuu aha ka qaatay shilinkii u tuuray dahabka ahaa, kadibna qoraalka ayuu ku gatay. Yani waa adoo 5,000 oo shilin maanta qalin 10 shilin oo bayran oo jooga ku iibsada weeyaan, ama bika ku iibsada, saas weeyaan. Si cilmigaas uusan ku dhaafin ugu faa'idaysta weeyaan. Nacam, waayahay. Liyaktuba inuu ku qoro ayuu u iibsaday. Washtara wuxuu iibsaday Cusaam ibnu Yuusuf qalaman buu iibsaday, bidiinaarin buu ku iibsaday, liyaktuba inuu ku qoro maa yasmacu wuxuu muxuu ahaa maqlay ama maqlaayey fi lxaali goorta ayada. Falcumru cumrigana qasiirun waa wax gaaban oo sheekh inaad mar damba ka helaysa, inaad adiga laftirkaada waqti helayso, inaad noolaanayso ma garanaysa weyaan. Walcilmu cilmigana kaiirun waa wax fara badan weeyaan. Nacam. Fayanbaqii waxaa haboon anlaa yudayica inuusan dayicin qofka alawqaata waqtiyada iyo wasaacaad saacada inuusan dayicin, oo yaqtanima uu ka qaniimaysto oo ka fara qabsado allayaali habeenadii walkhalawaat iyo marka muxuu banaanada uu joogo ama keligiis uu yahay weeyaan, faraaqada uu leeyahay. Can Yaxya ibni Mucaad waxaa laga Raazi waxaa laga wariyey inuu yidhi: alleylu habeenka tawiilu waa wax aad u dhirir badan. Habeenka waad aragteen 12-ka iyo barka markii la gaaro habeenaad gashay, 12 ku dhowaadna waxaa weeyaan habeenkii ayaa laga bixi, waa 12 saacadood. Weliba annaga Ilaah fadliga subxaana wa tacaala istiwahan aan dul joogna oo muxuu ah khadka istiwaha meesha umara ayaan joognaa, waddankan aan ku noolnaa iyo waddamada la midka ah, waxaa weeyaan 12 saacadood habeena iyo 12 saacadood maalin aad helaysaa, amaba 11 iyo 13 aad helaysaa. Waa nicmo aad u weyn. Dalalka qaar waxaa weyaan habeenka waa saacado aad u kooban, aad u kooban weeyaan. Xitaa hadda ard alxaramayn Sacuudiga mararka qaar habeenka wuxuu noqonaya 7 saacadood ama 8 saacadood noqonaya. Maalintan aad baa u dheeraanaysaa. Mararka qaar cagsigaa dhici. Salaada maqrib mararka qaar waxaa la tukadaa 11-ka saac iyo rubac ayaa la tukanaya. Mararka qaarna 2 saac waxay dhimana salaada maqrib tukanaya, 1 saac 45 daqiiqo. Markii yani tagayur weyn baa dhici Riyaad iyo meelahaas iyo Damaami dhankaas. Mararka qaar habeenka salaada fajr waxaa la tukanaya 9 saac habeennimo iyo rubca la adimi ama 9 saac baraa la adimi salaada subax weeyaan. Marka waad yaabi, waa yani xilligooda mustaqir maahan, marna waa marna waa annaga. Laakiin cumrigaada dhanba khuta iyo balaan ayaad samaysan kartaa oo habeenkan intaas saacan ka hurdi, intaas saacan sa ahaani, intaas wax akhrini. Wax xilligeena xilli degan oon dulduul iyo waxaan aan lahayn weeyaan. Waa nicmo aad weyn xaqiiqatan. Qolyahan Yurubta, yarxamaka Allah, Yurubta iyo meelaha ku nool, Skandinavianka meelo ka mid ah, yani habeenkoodaba habeenba ma jiro. Mararka qaar salaada cisha iyo salaada maqrib iyo salaada subax ayaa laga yaabaa dhowr saacadood isku dhegan inay noqdaanba oo xataa aan aad loo kala saarin. Waa imtixaan haysta xaqiiqatan. Nacam, alaqtaab qutb aljanuubi wa qutb mxuu shimaali. Nacam, waa yahay. Fayanbaqii waxaa haboon. Can Yaxya waxaa laga wariyey Ibnu Mucaad Iraazi waxaa laga wariyey: alleylu habeenka tawiilun waa dheer, dhirir badan yahay, falaa tuqsirhu ha gaabinin bimanaamika hurdadaada dherarka badan ha ku gaabinin weyaan. Habeenka wax aad u weyn weyaan, hurdadan tirada badan oo dhammaanaynin ka yaray oo muxuu aha ka dhin oo ha ku yarayn habeenka weyaan. Ilaan habeenka haddii aad 12 saac iyo adi aad ina cunto cun, ina sheeka, ina hasaawa, ina TV fiirsi fiirsi, ina waxaa weyaan telefoon fiiri, ina hurda, maxaa ku soo haray marka? Habeenka waad ku ciyaartay weyaan. Wanahaaru habeenkana maalintana mudii'un waa mid iftiin badan oo wanaag badan weeyaan. Falaa tukadiru ha ku calweynin oo ha ku qasin biaahaamika dembiyadaada ha ku qasin weeyaan, oo dembiyada iska dhowr oo taacad la imaan weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yaqtanima qofka inuu muxuu ka faa'idaysta ashuyuukha culimada waaweyn oo yastafiida minhu uu ka faa'idaysta. Maxaa yeelay culimada weyn kulamaa qofka uu da' weyn yahay madinat lmowt huwa acmaaru ummati bayna 60 wa 70. Waad garanaysaa marka qofkaas maanta wuu kula jeedaa maanta imisaa garcad, imisaa waxaa weeyaan waayeelo ah, imisaa 70 sano jirta oo culimo ah maanta masjidka nagula nool oo cid cilmi ka qaadan ayna jirin. Berri indhama saaraysid. Masaajidaha kale joogaan, meel walbaa joogaan, guryaha joogaan, qaar sariiray saaran yihiin, way sii socdaan. Cilmigiina waa labada gebi. Tulaabo cilmi u tegayso cilmi ka soo qaadana ka soo rar indhama saaraysid. Hadda ardal xarameynka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah culimada iyagoo sariir saaran ayaa dalabata cilmiga ay saa u dul joogaan oo ay ka soo qaadanaan cilmiga. Ninka waa sii socdaa, waxaa weeyaan qorax sii dhacaysa weeyaan. Berri indhama saaraysid, maanta ayuu nool yahay. Hadda raggii halkan joogi jiray, Sheekh Maxamed Haadi caleyh raxmatullah, muxuu aha Sheekh Shariif, ya muxuu aha Shariif Cabdinuur, Raggii aad taqaaneen kow kow miyaad leedihin? Safkanoo dhan wuxuu ahaan jiray rag waayeelle ah oo culimo ahoo runtii dhammaantood mid walba cilmiga labadgebi u yahay. Ragga ayaga ah maanta ma heli karna balaayiin haddii aad bixisan dhamasaariis. Marka qofka cilmiga inuu ku degdego, weliba ragga da'da ah oo muxuu ah inay degdeg u baxaan laga yaaba, cilmigooda u reeba ayaa aad u wanaagsan. Saas ayaa muxuu lagu taliyaa weeyaan. Cilmigoodan ayaana barako badan, maxaa yeele waraca iyo waxaa weeyaan adduun nacaybka adduunka inay qiimo u arkin iyo wax badan iyo khibro iyo wax badan baa laga faa'iidaya. Raggaas cilmigooda markii la reebo ayaa xaqnimo badan weeyaan. Walaysa ma ahanin kulamaa faata, wax kastoo taga, yudraku mid la gaaro weeyaan. Haddii qofkaas uu kaa taga hadda maanta Bukhaari amaba Imaam Nawawi, raggaas maanta haddii aan indhaha ilin ka keenno, biyo ka keenno, ama aan ka keenno dhiig ka keenno, oon malaayiin lacag bixinna, miyaa indha saarayna? Haba ka yaabin, indha ma saarays. Iska dhaaf ayagii, culimadeenna hadda weyneedoo maan daraad joogtay ayaa indha saarayn maanta weyan, dhammaantooda galbadeen, calayhim raxmat ullahi jamiica. Kama qaala suu yiri ustaaduna sheekhanaga Sheekh Alislaam fii mashiikhatihi, kitaabkiisaas oo mashiikhadiisa culimadiisa uu kaga warramay, amaba magacaas uu leeyahay ama shuyuukhdiisa ayuu muxuu ahaa ku aruuriyey ama magacaas ayuu kitaabkiisa lahaaye, wuxuu yidhi: kam min shaykhin, shaykh badana, kabiirin ee daweyn, cilmiga iyo dadaba ku weyn, kabiirin fi lcilmi, cilmiga ku weyn, iyo walfadli, fadliga, adragtuhu aan haleelan soo gaaray, wama stakhartuhu, istakhbartu waa idin qor sooma, wama stakhartuhu maaha, wama stakhbartuhu aanan khabar iyo cilmi ka qaadanin weeyaan. Wuxuu ka shalaynayaa imisaan soo gaaray culimo oo weynin badan oo cilmiga iyo fadliga ku weyn oonan hal kelima ka qaadanin, saasuu ku shalaynaya weyaan. Sheekhiisa ayaa sidaa lah. Maantana sidaas weeyaan, imisaa culamo oon soo gaarnay, imisaa culamo oon soo gaarnay oonan waxba ka qaadanin oo maanta loo shalaynaya cilmigoodii, xageed ka arka weyaan. Ibnu Cuthaymiin shaliyuu noolaa caleyh raxmatullah, Ibnu Baas shalay ayuu noolaa, annagana waa wada nooleen inteena badan, waxba lagama qaadanin. So Albani shaliyuu noolaa, muxuu ahaa waa ka qaala Sheekh Alalbani kutubihiisun baa muxuu ahaa la daba socdaa, laakiin cilmigiisa yaa u tagay, yaa ka qaatay? Shaam ayuu joogay, tigidka waxaa lagu goosan karay dhowr boqol dollar, cid u tagtay lama arag. Wahaakada hadda maanta caalam alislaami fi lhindi wa fi lmaqrib wa fi Shaam wa fi Misra wa fi bilaadi alxaramayn wa fi Somaal wa fi Ethiopia, culimo aan la koobi karin oo musnidiin ah oo cilmiga xambaarsan oo da ayaan ku nool. Maanta yaa u tegaya wax ka soo qaadanay? Sheekheena muxuu caleyh raxmat xafidahu llah Sheekh Saalix Cusaymi waxaa weeyaan inta aan arkiyo hadda nool maanta ninka ugu rixlada badan weeyaan. Culamaa alhindi, culamaa almaqrib, culamaa ashaam, markuu ku arko wuxuu ku leeyahay culimada Soomaaliyeed culimo musnidiin ayaan ku maqlayaa ka nool. Aakhira maratan laqiituhu saas ayuu weydiiyey. Wuxuu leeyahay culimada Soomaaliyeed oo musnidiinta ayaa ka nool, si aan xataa arxala ilayh, amniga suuya ma la tegi karaa, saasuu ku weydiinaya. Ragga saasay ahaan jireen, laakiin aaway dee marka muxuu ahaa raggeedii gacan laguma hayo, Allah keena. Wa aquulu waxaan leeyahay calaa hada alfawaat, tegitaankan, nacam, munshi'an, anoo muxuu ahaa tixa, tixda laftirkeeda qof kama soo qaadan, anoo tixi ayaa waxaan idhi hada albeyta, beytkan ayaan akhriyey. Imaamkii ayaa saala weeyaan, imaam mualifka Zarnuuji ayaa hadalka lah: lahfan calaa fawaati talaaqi lahfa, maa kulu maa faata wayafna yulfa. Wuxuu yidhi lahfan, muruga iyo shallayto, calaa fawtin, tegitaan, fawti talaaqi, kulan tegitaankii ayaan ka murugoona oon ka shallayna weyaan. Lahfan, shallayto, maa kullu maa faata, wax taga oo dhan ma ahaanin, wayafna, weliba tegi, yulfaa, mid lala kulma ma ahaanin weyaan. Saas ayuu yidhi. Marka maanta shallayto ayaan taagana wixii hore soomahan, laakiin maanta cilmi muxuu dhooban yahay? Maanta culimo maxay dhooban yihiin? Maanta dad culimo weliba da'weyn oo cilmiga xambaarsan maxay dhooban yihiin? Meelahaasay iska fadhiyaan, cid wax ka qaadatay laayihiin, cid wax ka qaadatay laayihiin weyaan. Nacam, lahfan, muruga iyo shallayta iyo ka qobamayn, calaa fawti talaaqi, kulan tegitaankii, lahfan shallayta, maa kullu maa, shay dhammaantii ma ahaanin, faata taga oo wayafnaa dhammaani, yulfaa, mid lala kulma ma ahaanin. Sheekh dhintay oo kaa tagay miyaad ka daba tegaysaa? Haba ka yaabeen weyaan. Annaga weliba ummadda Soomaaliyeed, weliba waxyaabaha culimadeenna ay culimada kale kaga duwanta waxaa cilmigooda waa mukhazan, wix cilmiga ku jira waa la dhimanayaan. Nin sheekha oo Soomaaliyeed oo kitaab alifay oo ka tagay waa naadir, waa kow iyo laba. Kii cajalada duubay ayaa waxaa weeyaan fadli Ilaahay oo aad u weyn weeyaan. Marka runtii culimada intay nool yihiin in ayaga laftigooda lagu booriyo inay wax qoraan ama wax laga qoro inta laga fadhiista Ilaahay subxana wa tacala loogu dhawaado, oo waxaa weye wixii ay xambaarsan yihiin cilmigaas laga guriyo laga qoro ayaa loo baahan yahay weeyaan. Laakiin yaa u samayni? Qofku Ilahay u yasira subxana wa tacaala. Qaala Caliyin radi Allahu tacala arda, wuxuu yidhi Sayid Cali musnad isagoona muxuu ahaa maana dul istaagin. Sayid Cali ayaa wuxuu leeyahay siduu muxuu soo naqliyey imaamka: idaa kunta fii amrin Haddii aad arrin ku sugan tahay, fakun fiihi, arrinka isagaa dhexdiisa ahaa weeyaan, oo si dhabba u dhex joog, meel ama ka muuqa amaba ka maqnow. Meel aalib cilmiyaa nahay oo kitaabaan wataa, waxaadan nusnus ma soconaysa weyaan. Si fiican biyaha u dhexgal iyo khayrka iyo cilmiga iyo malabka waxaa weyaan si fiican u dhex timbo weeyaan. Nacam, idaa kunta haddii aata fii amrin arrin, fakun fiihi, arrinkaa gudihiis ahaa weeyaan. Wakafaa, waxaa kaga ku filan bilicraadi, ka jeesasha laga jeesta, can cilmi illah, cilmiga ilahay, diinta ilahay laga jeesta, tacaala korahaye, khizyan, hoog iyo wakhusraanan ama wakhasaaran ay khasaaro weeyaan. Inaad cilmiga ilaahay ka jeesata ood cilmiga ilahay barashadiisa ka jeesata ayaa kugu filan hoog iyo dulli iyo khasaaro weeyaan. Wastacid, ka magangal, billaah alla weyne, minhu, hooggaas iyo kharaabkaas iyo cilmigaas inaad ka jeesata, leylan wanahaaran, habeen maalin, Ilahay subxana wa tacala ka magangal weeyaan. Marka cilmiga ilahay meelaha lagu qaybinaya qofka inuu ka, waxaa laga yaaba maanta, hadda maanta masjidkan aan joogno, waxaa dhici karta saacaddan hadda aan joogno inay 10 darsi socoto, gadaal damba dhowr darsiyaa ka socota, kor dhowr darsiyaa ka socota, bartamaha darsiyaa ka socota, laga yaaba halkan darsiyaa ka socota, 10 iyo dhowr darsiyaa socota. Maca daalika qofkii salaadii tukanaya, kadibna meelaha intuu fariishaa macaanka iyo meelaha intuu ka fariistay ayuu qosliyo sheekayni, oo bil maraysa, oo bil kale maraysa, oo bil kale maraysa, oo sanad uu mari, oo sanad labaad uu mari, oo dadka isaga la da'daha ay kitaab dhammaynaan, oo mid labaad dhammaynaan, oo saddexaad dhammaynaan, oo 10 dhammaynaan, oy culimo noqonayaan, oy qur'aan xifdinayaan, oy khayr la kulmayaan, cibaadaysanayaan, wamaa ilaa dalik. Isaga halkaasuu maxruum ku yahay meelaha fadhiya. Waa icraad runtii, xaqiiq khasaaro dhab ah weeyaan. Nacam, walaa budda, waxaa laga maarmaan liaalib cilmi, qof aalib cilmiga, min taxamuli mashaqati, mashaqada iyo culayska inuu u dulqaata, iyo walmadallati, iyo dulliga, fii alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Cilmiga mararka qaar meel dulli aad u galaysaa oo waxaa weeyaan culays ayaad u mari, oo mararka qaar meelo aad mudnayn ayaad maraysaa weyaan. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacala arda ayaa wuxuu ahaan jiray nin asaga saaxiibkii ah, Almiswar inuu ahay aan filaya, wallahu aclam, iyo isaga ayaa waxay ku ballameen in ay cilmigii saxaabada nabigeena sal slam cilmigii ay ka reebaan. Ila Cabdullahi bin Cabaas wiil yar ayuu ahaa markuu nabigan dhimanay, wiil aad u yar u ahaa, aad daayar, cilmiga u xambaarsan aad u koobnaa. Saxaabada nabigeena Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii aad taqaaneen kibaartii ayaa nool, dhammaantood wada joogaan. Markaasa waxay go'aan qaateen in ay cilmiga saxaabadii ka ururiyaan oo axaadiista nabigeena sal slam waxay nabiga ka reebeen ay kala haraan. Kadibna waa la wada bilaabay, ninkii saaxiibkii ah waa iska haray. Cabdullahi bin Cabaas maya, kama harin arrinta idayd. Markaasaa gurigan tag, qur-aankii waxa aad muxuu ahaa ama tafsiir ka soo qaad, kanu tag, xadiis ka soo qaad, saas ugu soo aruurin jiray habeen imaanin. Heer waxaa dhici jiray in xilliga la qaylulsana intuu baxa saxaabi saxaabada nabigeena ka mid sal alla alay slam inuu cilmi ka soo xambaaro rabo uu gurigiisa tago. Kadibna markuu guriga tago, gurigii albaabkii laabma waxii la qaylulsanay uu tago. Markaasaa wuxuu samayn jiray meeshaasuu fariisana ku sugayaa, si ugu sugi ayaa hurdo ay ku qaban, geb meeshuu ku dhici, meeshuu ku dhici, wuu daali mogt, meeshuu ku dhici. Isagoo marka meesha jiifo ay boor iyo siiga iyo muxuu ahaa dabeeshii Madiina ay carro saartay ayuu soo baxaa ninka saxaabiga ahaa. Markaasuu leeyahay: yaa bna cami rasuuli illahi sal ll slam, hallaa arsalta ilaya faatiik? Wiilka uu Nabi Moxamed calayhi salatu slam adeerkiis dhalayow, maxaa meesha isu soo dhibtay? Maxaad iigu muxuu ahay qof iigu soo diri weyda? Anaa ku imaan lahaa. Taqdiir iyo ixtiraam ay u qabaan nabigeena sal allah alay slam ayaa ehelkiisana u qadarinayaan, nabigeena uu ka dardaarma alayh slat slam. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: maya, maya, abadan, cilmiga waa loo imaanaa ee asaga cilmiga muxuu ahaa qofku uma imaado. Saas ugu dadaali jiray. Marka talabata cilmiga saas inay noqdaan oo culimada saas u daba socdaan oo cilmiga ay ugu dadaalaan waa laga maarmaan. Haddii kale wax muxuu ahaa qofka meesha jiif arka, yani qof nin weyn oo taqaanaan oo aalu beyt rasuulillahi ah oo xabr ummata majmuuc alqur'aan ayaa meel jirdiin ah iyo albaab oo boorka iyo dameerada iyo dameeraha iyo waxaa weeyaan inta socota ay marayaan ayuu halkaa fadhiyaa, oo wuxuu sugayaa in hal xadiid uu nin saxaabi ah soo baxa ood kadibna waxaa weye xitaa masaajidka ugu qaadan karaa, laakiin maya, wuxuu sugayaa, wuxuu rabaa inuu cilmigii umara, muxuu halkaas u mara weyaan, ood cilmiga isu duleeyo, tawaaduc u sameeyo weyaan, dulliga tawaaduca weeyaan. Kow, walaa budda, waxaa laga maarmaan aalib cilmi, qof taalib cilmiga, min taxamul mashaqati, culayska inuu xambaaro, iyo walmadallati, tawaaduca. Dulliga caadiga lama ogola qofka muminka inuu isduleeyo ma ahan, laakiin waxaa saxda tawaaduc inuu ishoosmariyo weeyaan, iyo watamalluq, inuu isjejebiyo, oo qofka mararka qaar qof dabci wanaagsan oo aad iyo aad waxaa weyan yani aad gogol inuu iska dhigo oo meelaba waxyaabo badan naftiisa ay diidi lahayd uu muxuu ahaa danka gelin. Watamalluqu, qofka inuu isduleeyo, dhulka isku jiido, Madmuumun waa wax aad loo dilay oo dhulka isdhigta weyaan, ma fiicna, ilaa fii alabi alcilmi, cilmigii dalabkiisa mooyane. Waa sida Cabdullahi bin Cabaas uu sameeyey. Fa inahu isaga laabudda lahu, waxaa laga maarmaara, min atamalluq, inuu hoos isu dhigo, lilustaadi, ustaadkiisa, iyo washurakaa, ragga xerta saaxiibadiis inuu isu dileeyo, uusan ka santaagin, iyo wahayrihim, ayaga keyrkood. Muxuu u yeelayaa? Lilistifaadati minhum, inuu ka faa'iidaysto. Muhiimadda waa taas weeyaan, ee ma ahan tu kale ma ahan weyaan. Qiila waxaa la alcilmu, cilmiga, cizun, waa sharaf, laa dulla fiihi, dulli aanan lahayn. Haddii marba cilmi aad xambaarta, camal wato, tawaaduc iyo ikhlaasna wata, waa sharaf aanan la gaari karin abadan. Lanaa cilmun walilacdaa'i maalun weeyaan. Laa yudraku, laguma haleel cilmiga asaga, ilaa bidullin, dulli oo laa ciza fiihi, santaag uusan ku jirin. Marba haddii aad waxaa weeyaan aad santaag kugu jiro, cilmi ma gaaraysid. Ithnaani laa yuflixaan, mustaxyin wa mustakbir. Laba qof ma liibaanaan. Qof muxuu aha xishood, cilmiga masaal ma weydiin kartaa, masaasaad dhihi kartaa, qofka isaga ma liibaano. Cilmiga waa ina qofku weydiiyo. Nacam, biqalbin sauulin, bilisaanin sauulin wa qalbin caquul. Waa tii u lahaa muxuu ahaa ninkii aan soo marnay hadalka loo tiri Abdullahi bin Cabaas oonan ka ansaxaynin. Waayahay, watamalluqu, hoos in hoos isu dhigo, qofku muxuu ahaa gogol iska dhigo, madmuumun, waa wax muxuu madmuuma inuu isduleeyo. Tamaluqa dulliga ka soo qaadba, madmuumun, wax muxuu ahaa la cayay oon fiicnayn, ilaa fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa mooyaane. Fa inahu isaga laabudda lahu, waxaa laga maarmaana, min atamalluq, qofki inuu muxuu ahaa hoos isu dhigo, lilustaadi, ustaadkiisa, wa shurakaai, saaxiibada, iyo wahayrihim, keyrkood, listifaadati minhu, inuu ka faa'idaysto. Qiila waxaa la yidhi alcilmu, cilmiga, cizun, waa sharaf, laa dulla fiihi, dulli uusan ku sugnayn. Walaa yudraku, laguma gaaro cilmiga isaga, ilaa bidullin, dulli oo laa ciza fiihi, aan sharaf lahayn weyaan. Yani dulliga aad kala jeeda waxaa weeyaan tawaaduc, laa ciza fiihina kibir aan lahayn uu kala jeeda. Intaa ka soo qaata, dulligaas uu sheegaa waa tawaaduca, ciziga uu sheegaana waxaa weeyaan waa kibirka weeyaan. Wa qaala alqaa'ilu, kii yidhi ayaa wuxuu yidhi tixdan: araa laka nafsan tashtahi an tucizaha falasta tanaalu alciza xataa tudillaha. Araa, waxaan arkaa niyo, laka nafsan, naf inay ku sugan tahay, tashtahi, aad u jecel, aad jeceshahay dhah. Araa, waxaan arkaa, laka adiga, nafsan, naf inay ku sugan tahay oo tashtahi, aad jeceshahay, an tucizaha, inaad cizaysa. Naf aad muxuu ahaa kor inaad u qaad aad jeceshahay inay kugu jirta oo naftaada noocaas ay tahay ayaan arkaa. Falasta, ma tihid, tanaalu, mid gaara, alciza, sharaf mid gaara ma tihid, xataa tudillaha, ilaa laftaada aad ka dullaysa ood laftaada tawaaduc aad ku beerta. Haba yaraatee naftaada meel ma gaarayso weeyaan, naftaada meel ma gaarayso weeyaan. Allahu mustacaan. Waxaan ka yaabayaa intii ogaantoon ordaayey weli meel ma gaarin, in cashar saddexaad uu nafuulo ayaan ka yaabaya oo talaadada aan gaarno. Haddii la gaarana dhib ma lahan, insha Allahu tacaala. Waaya, faslun. Tabartayda waa intaa dee, intii aan ordi karo waan orday, adinka laftiina waa igu daba hidiqdeeno, waa igu daba daasheen. Faslun fi lwaraaci, xalaal maradka iyo faslun, hada faasilun, fasl weeyaan, fi lwaraaci, xalaal maradka, fii xaalati tacalumi, qofka markuu wax barana inuu muxuu xalaal marta ayuu fasalkan fasli weeyaan. Rawaa bacduhum, barkood waxay wariyeen, xadiidan laa yasixu, ka soo qaad marka, laa yasixu weyan, waxba kama jiraan. Fii hada albaab, baabka, can rasul lah sal slam annahu qaal, inuu yidhi: man lam yatawarac. Hadalkan laakiin oo muxuu ahaa tawarucaas, qofka inuu waxaa weeyaan ilaaliyo cilmiga, hadduu ilaalin waayana saddexdan musiiba ay ku dhacaysa. Saddexdaas mid ka mid qayb ka mid ah salafka ayaa laga soo naqli oo khibro iyo tajribo ay ku gaareen. Qofkii cilmiga ilaalin waaya in masaa'ibtan qayb ka mid ay ku dhacaysa salafka ayaa laga soo wari, lakiin xadiihaanu ma ansaxay weeyaan. Man lam yatawarac, qofka aanan ka dhowrsanin, fii tacalumihi, waxbarashadiisa, warac aanan la imaanin, ibtalaahu llahu, alla weyne wuxuu ku imtixaamaa oo ku jaribaa, biaxadi alaaati ashyaa, saddex shay mid ka mid ah ayaad Ilaahay ku musiibeeya oo musiibadaas ayaa ku dhacda weeyaan. Kow, ima an yumiitahu fii shabaabihi, intuu da' yar yahay inaad Ilahay subxana wa tacala kow ka siiyo oo dhinto. Cilmigii sharaftiisu ilaalin waayey, warac cilmiga ayuu yeelan waayey, waa laqmanaya qofka isaga, inuu laqmado oo markiiba isagoo yar uu kow dhaha weeyaan. Kow, aw an yuuqicahu, inuu muxuu ahaa ku rido, fi rasaatiiq, tuulooyinka, tuulajoog in laga dhigo, tuulajoog, tuula haddii aad tuuloon fadhiisata ood weliba dee cilmi aad cidaad ka barani aadan helayn. Tuulada inta badan culamo lagama hela moogta, cid cilmi kaa qaadanoo badan aadan helaynin, meel marka tuula jooga ilbaxshaararku ay dhihi jireen inaad noqoto marka. Nacam. Kan saddexaad, aw an yuuqicahu fi rasaatiiq, tuulooyinka in muxuu ahaa lagu rido, tuula joog iska noqdo weyaan, meelahaas iska noqdo. Aw amaba yabtaliyahu, inuu ku imtixaamo, bikhidmati sultaan, ninka madaxda inuu muxuu ahaa daba socdo. Governor daba socdaa maanta, berri wuxuu daba socdaa kii wasiirka ahaa, beri dambe wuxuu daba socdaa governor, cafwan, kii MP ahaa. Inkaar baa ku dhici marka kuwaas inuu kabaqaad aduu noqdo waa imtixaan mogta xaqiiqatan.
Qofka mutawarica, nacam, gavana xaq baa lagu leeyahay. Ummaddan isagaa madax u ah. Waxaa waajib ku ah inuu masaajida dhiso, lagama tuugaayo. Waxaa waajib ku ah inuu dhiso madaarista, lagama tuugaayo. Waxaa waajib ku ah inuu dugsiyada Qur'anka dhiso, lagama tuugaayo. Waxaa waajib ku ah inuu muxuu ahaa aytaamta kafaala qaado, lagama tuugaayo. Waxaa waajib ku ah inuu culimada karaameeyo, lagama tuugaayo. Waa xaq lagu leeyahay. Laakiin in laisu dilayo dalaal daba socda uu ku yidhaha madrasada yaan muxuu ahaa halka milyan kugu raadinay, waxaad yeeli bal isoo dhis, kadibna aad kabaha u qaadda. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa masaa'ibtii ugu weynaad xaqiiqatan. Culimo badanna inay ku dhacaan, culimo yaan dhihin, laakiin talabata cilmi inay ku dhacaan ayaa suuragal. Arrintaa laga digtoonaada, culamo alla. Arrintaa iyada ah waad arkaysaan dhibaatada hadda maanta ka dhacday in culimo ah oo kabaqaad u noqday muxuu ahaa raggaa siyaasiyiinta ah. Bal ka warrama, waa masaa'ibta ibtilooyinka mowdka iyo geerida lamidka ay ka mid tahay. Saddexda ibtila iyo saddexda mowd iyo saddexda musiiba oo qof ku dhacaysa ay ka mid tahay qofka inuu muxuu ahaa kabaqaad u noqdo qolyaha iyaga. Nacam, dadka iyaga waa muslimiin, governor waa muslim, muxuu ahaa senator waa muslim, qolyaha muslimiintan ka hadli, MP-ga waa sidaas. Nacam, waa loo naseexaynaya, waa lala talinaya, waa la wacdinaya. Mararka qaar xataa in la booqdo oo dacwo darteed loo booqdo ama dacwad in wax la qabto loo booqdo iyadoo laisdulaynin dhibaato ma lahan. Laakiin qofka inuu muxuu ahaa baabuurkii ay gabadha muxuu ahaa heesaysa kor saaran, adna shirka lagu fadhiisiiyo, ya sheekhi ayaa shir ku fadhiya ood yaa tol hay hala doortay ninkaas ku tolka eenayo, qofka asaga diinlaan baa ku dhacday. Diintii ummaddana waa laqmiyey. Ilan diinta adiga ayaa muxuu ahaa maanta diinta adiga ayaa gacanta ku hay, adaa yaqaana diinta Ilahay subxana wa tacala oo Ilahay ku siiyey. Alculamaau warathatu alambiyaa, adiga ayaa muxuu cilmiga lagu dhexashiiyey, cilmiga lagu dhexashiiyey ummaddan dhan aday muxuu ahay kaa sugaysa inaad diinta aad barto. Adigana diintaada waxay ku gowracday meeshaas qaabka daran. Soo dulli maaha marka, soo runtii wax muruga ah maahan. Diinta horaama tollaan baa haysayba, culimadaana haysay, culimadii ku yareed afarta soo baxdana haddii ay kabaqaad noqdaan, soo masaa'ib maaha marka, soo masaa'ib maaha. Culima alla, arrinta ayada weliba khaas talabata cilmiga, arrinta ayada ha laga fikiro, arrinta ayada ha laga tashto, arrinta ayada waxaa weeyaan ha laga muxuu ahaa dhidhiyo. Runtii waa arrin socoto oo khatar ah oo diintana baabi'in hayso. Yaan linku sirin madarsa yaraan muxuu ahaa aan kugu qabanayaan lagugu sirin, inkaar baa kugu dhici, waxbana kuma qabanay. Tiish ahaan intuu sanka iskaga kaatiro ayuu kadibna ku tuuraya. Waa macruuf arrinta ayadana dib u eego. Nacam, ayib, Ilaahay wuxuu u qadaray madrasadana ma weynaysa, kun madrasa ha dunta, laakiin caalim ka badbaado. Madrasada waxaa weye inay dunta muhiim maaha, waxaa muhiim caalim inuu badbaado oo cilmigiisa lagu kalsoonaado oo cilmigiisa ummad ay qaadato oo idaacadii ka hadla oo tiifiyada uu ka hadla oo masaajid uu ka hadla oo duruusta uu dhigo oo dadka uu kala bixiyo oo culimada dadka ku kalsoonaadaan. Haddii maanta culimada qof lagu kalsoon la waayo diinta marka yaa loo doonanay? Ma kaniisadaa loo aadi? Ma qolyahan bastarada loo aadi? Intii la aadi ii sheega. Culimada waxaa weeyaan waa shaar cad, dhibac yar ayaa madoobeynaysa, dhibac yaraa casaan ka dhigaysa, dhibac yar ayaa wasakhaynaysa. Marka cilmiga in la ilaaliyo way, walow ana ahla cilmi saanuhu la saanahum weeyaan. Cilmiga in la dhowro waajib, ikhwaani fillah. Haddii qofka cilmigu dhowr waayo, inkaar iyo balaa dhacaysa weeyaan. Nacam, wuxukiya wa min alwaraci, xalaal maradka waxaa ka mid ah. Nacam, famahmaa goor alla goortii kaana u ahaada aalib cilmi, qofka aalib cilmiga awraca mid xalaal marad badan, kaana wuxuu ahdaa cilmuhu cilmigiisa anfaca min nafci badan weeyaan. Watacalumu lahu, waxbarashadana aysar mid u fudud ay noqotaa weyaan. Wa fawaa'iduhu, fawaa'idiisana aktar mid ay badanta ayuu noqdaa weyaan. Mar kasta, mar alla markii aalib cilmiga oo noqdo qof xalaal marad ah, cilmigiisu Ilahi subxana wa tacala wuu barakeeya, cilmi barakaysan buu ka dhigaa. Kow, in waxaa weeyaan uu wax bartana mid aad u fudud ama laga bartana wuu noqdaa. Sidoo kale faa'iidooyinka uu bixinana Ilahi subxana wa tacala mid badan buu ka dhigaa subxana wa tacala, xataa hadduu cilmi leeyahay. Wa min waraci, xalaal maradka waxaa ka mid ah an yaxtariza, inuu qofka iska ilaaliyo aalib cilmiga can shibac, dharagta badan ood muxuu ahaa caloosha aad taagto, iyo wa katrat nam, hurdada badan waa iska laaziman weyaan. Haddii marba cuno badan ay timaado, hurdo badan waa imaanaysa. Wa katrat alkalaam, iyo hadalbadnida, torobalka qofka inuu muxuu ahaa tubago uu noqdo, inuu iska ilaaliyo fii ma laa yanfacu, wix aanan wax taraynin, laakiin wixii nafci lah oo muxaadaro iyo darsi iyo khayr iyo wacdi iyo ayada waa la badinaya. Waan yaxtariza, waa inuu iska ilaaliyo, uu iska dhowro can akli dacaami suuqi, suuqa cunadii taalla, cunada taaltaallo inuu cuno inuu iska dhowro in amkana, haddii suuragal ay noqonayso. Hadda tufaaxa meeshaan lagu iibinaa, fulaan lagu iibinaa, sambuusa lagu iibinaya. Marka inaad adoo taalib cilmi ah aad u dugto ood muxuu ah soo iibsato 10-ka shilin 20 la baxdo ood jeebka soo ridid, iska ilaali weeyaan in amkana, haddii suuragal ay noqoto. Haddii dee aad wax kaleba haynin oo 10-ka shilin jeebkaada ku jirto iyo kuwaas aad soo iibsanayso ka soo iibsan, wax kale aadan haynin, famaa xiilatu lmutari ilaa rukuubuha. Marka wax kaloo samayn karta ma walaha. Marka ayada in amkana isagaba khayr la siiye, wuxuu yidhi haddii suuragal ay noqoto weeyaan. Saas weeyaan, suuqa cunada laga soo iibsanaa iska ilaaliyo oo diyaarka oo bisil bisil. Maxaa yeelay lianna tacaama suuqi, suuqa cunada taala, aqrabu, ayadaa u dhowaan badan, ila anajaasati, inay najaasowda.
Iyo walkhabaathati inay khubthi iyo xumaan noqoto. Tusaale ahaan meeshaan dhiiqada badan ayuu qof banaanka cunno saa ugu iibinaya, sooma? Baabuur ayaa soo maray, bash ayuu soo siinaya, kadibna wuxuu ku sayri tufaaxii aad adi iibsanaysa ama sambuuskii, soo sama? Laakiin markii cunada meel ku jirta, maqaaxad gudaheed iyo meel ay ku jirta, waa la ilaalinaya, waa la dhowraya, waa cuno dhowran weyaan, ama gurigaadiiba lagu karini ama maa ilaa dalika, ayada ayaa madina weeyaan. Marka ha iska dhowr ayuu leeyahy, lianna qofkan waa nadiif, inuu wax nadiif cuno ayaa la rabaa weyan, qalbigiisa iyo muxuu ahaa jirkiisana wax nadiif ay galaan. Nacam, lianna tacaama suuqi, suuqa cunadiisa, aqrabu isagaa u dhawaan badan ila najaasati inuu najaasooba, iyo walkhabaadati inuu khubthi iyo xumaan uu ku dhaco weeyaan. Wa abcadu isaga ayaa ka fogaan badan can dikri illahi tacala, dikriga alle. Wa aqrab isaga ayaa u dhawaan badan qofka muxuuha suuqa wax ku iibina oo banaanka iyo jidka saa ugu hayo ila alghaflati inuu dikriga alla hilmaamay ayaa u dhawaan badan weeyaan. Indhataag ayuu ku jiraa inta badan. Waliana weliba annaga dee hadda dad muslimiin ahayn ayaaba iibiyo oo waad garanaysaan xaaladaas wixii ka dhici kara. Waliana absaara alfuqaraai, fuqarada indhahoodana, taqacu caleyhi way ku dhacaysaa. Mid aanan maanta soo qurcanin ayaa cunno macaan badan oo banaanka waran ayaa saa u mari weeyaan. Walaa yaqdiruuna, ma awoodaan, cala ashiraa'i minhu inay iibsadaan. Hadda cunadan saa u waran dad badan oo aad u badan oo kumanaan ah oo boqolaal ah ayaanan iibsan karin oo damcayaan saas u eegayaan weyan, waa wax macruufa. Fayata'adawna bidalika, arrinkaas waa dhibsanayaan. Fatadhabu barakatuhu, barakadiisa ayaa marka tegaysa weyaan. Adna marka wixii isku daldalaysa ad cunaysaa, waa khatar. Waxukiya waxaa laga wariyey ana alimaam asheikh aljaliil Moxamed ibn Alfadl kaana inuu ahaaday fii xaali tacalumi, xilligu wax baranayay, laa yakulu mid aan wax ka cunin min tacaami suuqi, suuqa cunadiis kama cuni jirin. Ninkaas caalimka ah suuqa cunada taalla kama cuni jirin. Wa kaana abuuha, aabihi wuxuu ahaa yaskunu mid degan fi rastaaq, waxaa weeyaan fi rasaatiq miyaas rastaaq idin qor, rastaaq tuule ayuu degnaa. Wa yuhayi wuxuu u soo diyaarin jiray dacaamuhu, cunadiisa ayuu soo diyaarin jiray. Wa yudkhilu ilayhi wuxuu soo gelin jiray, u keeni jiray yowma aljumcati, maalin jumcada cunada u keeni jiray. Usbuucan intuu cun lahaa cunaha ayuu u soo diyaarin jiray. Waaya fara'a wuxuu ku arkay marka maalin uu imaaday fii beyti ibnihi, wiilkiisii oo marka dambena caalimka noqday, khubsa suuqi, suuqa kubis laga soo iibiyey ama rooti laga soo iibiyey ayuu ku arkay yowman maalin. Falam yukalimhu, lama hadlin, saakhitan caleyhi, isagoo caraysan. Wuu carooday halkaas kubista ama halkaas rootiga oo muxuu ahaa cunay amaba gurigiisa aad ku arkaad, wuu carooday. Factadara ibnuhu, wiilkiisa ayaa cudur daartay oo wa qaala wuxuu yidhi: ma shtaraytuhu, somaan iibsanin ana aniga, walam arda bihi, raalli kumaan noqonin, walaakin warkuu laga laabaya axdarahu shariikii, saaxiibkay oo xirowgii laha ayaa keenay. Faqaala lahu abuhu, abi wuxuu ku yidhi: low kunta haddii aad tahay taxtaatu mid u dadaalo oo waxaa weyaan ixtiyaad dadaal uu kugu jira oo tatawarac xalalmarad uu kugu jira, lam yashtari muusan ku dhiiradeen shariikuka saaxiibkaa bidalika arrinkaas kuma dhiiradeen weyaan, ma keeneen weyaan. Wahaakada sidaas bay kaanuu waxay ahayn yatawaracuuna kuwa xalaal marta. Falidalika sidaa darteed ayaa wufiquu loo waafajiyey lilcilmi waxbarashada iyo wanashri cilmi inay faafiyaan, xataa baqiya ilaa aad ka hara ood ka baaqi noqda ismuhum magacooda ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro weeyaan. Nacam. Awasaa wuxuu u dardaarmay faqiihu, nin faqiih ah, min zuhaadi alfuqahaai, fuqahada kuwooda zuhdiga badnaa, aalib alcilmi buu u dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Calayka waxaad laasimtaa ama aad ku dadaashaa an tataxaraza inaad iska dhowrta can alghiibati, xanta iska dhowrta, wa can mujaalasati almiktaar, qofka hadalka badan inaad la fadhiisata inaad iska dhowrta weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: ina man yukthiru alkalaama, qofka hadalka badiya, yasriqu wuxuu xadaa cumraka, cumrigaada ayuu xadayaa, wayudayicu wuxuu dayacaa awqaataka, waqtiyadaada weyan. Intuu daldalma halkaad saac ama labada saac, meeqaa jisoo qur'aan akhrin lahayd, meeqaa darsigood muraajacaysan lahayd? Wa min waraci xalaalmaradka ayuu ka mid ahaaday an yajtaniba inuu ka fogaado ahla fasaad, dadka ahlu fasaadka ah, iyo walmacaasi, macsiyada, iyo watactiili, bagamundada dadka ah oo shaqalaanta meelaha iska fadhiya weeyaan. Fa ina almujaawarata, la deriska oo qofkuu la dirsa qofka kale amaba inuu dhinaca ku qabta, mu'ahiratun waa mid wax saamaynaysa laa maxaalad shakilaan. Wa an yajlisa waa inuu fadhiiso. Hadalkan waa yajlisadan iyo inta ka dambeeya wuxuu kala jeedaa qofka markuu cilmiga baranaya inuu qiblada eego, qiblada uu fiiriyo oo danka qiblada u jeedo, waa kow, waxba dhibaato ma lahan. Laakiin wuxuu kuleeyahy magaaladii aad wax ka bartay xaggeeda inuu jeedo weeyaan. Hadalka asaga hadal hadda daliil loo hayo amaba macno weyn hadda ku dhisan ma ahan weyaan, muxaqiqiin saasay sheegeen. Marka hadalkaas inta Misr an yastaqbil Misra iyo baabkaas aad has kugu dhimina. Nacam, waa yahay. Ma ka boodnaa sideedaba? Ma ka boodnaa? Ya ma marnaa? Nacam, waa yahay. Wa qaala Waan yajlisa waa inuu fadhiisto mustaqbal qiblati, qiblada inuu isagoo ujeedo weeyaan. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa mustanan mid ku dayda bisunati nabiy sal slam, taas sax weeyaan nabiga sunada lagu darta alayhi slat slam. Wayaqtanima waa inuu ka qaniimaysta dacwat ahli khayr, ahlkhayrka ducadooda. Wayataxaraza waa inuu iska ilaaliyo can dacwati almadluumiin, madluumiinta dacwo muxuu ahay ducadooda. Intaas waa hadal aad u sax waa weeyaan. Xukiya waxaa la wariyey, xukiyadaas waa mashkilad meesha ka bilaabatay marka. Xukiya waxaa la wariyey ana rajulayn, laba nin, kharaja inay ka baxeen, u baxeen fii alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa, lilgurbati, qurba inay u baxeen, meel qurba ah. Annaga qurbada aad baa loo yaqaan hadda, qurbu ku nool hebel aley, meel waxaa weeyaan dadkii iyo tolkii iyo dalkii ay ka dhowaan weeyaan. Wa kaana waxay ahaayeen shariikayni, laba saaxiibay ahaayeen oo cilmiga shariik muxuu ahaa shariika ku ah fi lcilmi, cilmiga. Farajaca way soo laabteen bacda siniina, sanado kadib, ilaa baladihima, beledkooda u soo laabteen iyo magaaladoodii. Waqad faqiha, isagoo uu faqiih noqday, axaduhuma midkood, walam yafqah uusan faqiih noqonin alaakharu kan kale. Mid waa caalim, midna waa eber. Fata'amala way eeg eegeen fuqahaau baldati, magaaladii faqiihiinteedii. Wasa'aluu waxay weydiiyeen can xaalihima, xaaladoodii, wa tikraarihima, cilmiga si ay u raacan jireen, wa juluusihima, fadhiga ay fadhiisan jireen. Fa ukhbiruu waxaa loo sheegay ana juluusa aladii kii fadhigiisa tafaqaha fiqiga bartay fii xaali tikraari, xilliga aad cilmiga baranay ood muxuu aha ku ceshanay, kaana wuxuu ahday mustaqbal qiblati, qiblada mid ujeeda ayuu ahaan jiray. Walmisra, magaaladii, alladii magaaladaas oo xasala alcilma fiihi, cilmiga uu ka helay weeyaan, magaaladii qibladu isku adeynsan jiray. Walaakhara kan kana kaana wuxuu ahday mustadbira alqiblati, qiblada ayuu muxuuha dhabarka ujeedin jiray. Wajhu wejigiisa ilaa hayri misri, magaalada muxuuha meelaan ahayn ayuu wejigiisa aadin jiray. Faitafaqa alculamaau, culimada waxay isku waafaqeen ayuu leeyahay, walfuqahaau, fuqahadii waqtigaa joogay, ana alfaqiiha, kan faqiiha ah oo fiqiga bartay oo caalimka noqday, faquha wuxuu fiqiga ku bartay bibarakati istiqbaal qiblati, qiblada ujeedka u jeeday. Taas weji waa yeelan kartaa, laakiin asbaabta rasmiga ah oo adilada lama ahan weeyaan. Qiblada in la qaabilo waxaa weeyaan ducada marka alla la baryaa saxiix, markii waxaa weeyaan salaadii la tukana waaba lagama maarmaan, wamaa ilaa dalika. Tanna mulxaq waa laga dhigi karaa, id huwa sunnatu fi ljuluusi, marka la fadhiisanaya ayadaa sunnaa weeyaan, ilaa cinda daruurati, daruura haday timaado mooyane, wa bibarakati ducaai lmuslimiina, muslimiinta ducadooda barakadeeda weeyaan. Fa ina almisra, magaalada, laa yakhluu kama khaali noqdo can alcibaadi. Nacam, fa ina almisra, magaalada, laa yakhluu can alcibaadi. Maxaa idin qoran? Hahay, fa ina almisra, magaalada, laa yakhluu kama khaali noqdo can alcubaadi, kuwa cibaadada badan, iyo ahlulkhayr kama khaali noqdaan weeyaan. Waaahiru sida muuqata ana caabidan, warkiiu sheekh sii sharxaya weeyaan. Wadaahiru sida muuqata ana caabidan, mid caabid aho cibaado badan oo min cubaadi, kuwa cibaado badan ka mid ah, dacaa lahu wuxuu ugu duceeyey fi leyl, habeenka. Yaa ogsoon baabka asaga, baaba naqaana maha baabka asaga. Fayanbaqii waxaa haboon liaalib ilcilmi, qof aalib cilmiga, anlaa yatahaawana. Hadalkan dambe waa hadal qiimo badan. Fayanbaqii waxaa haboon liaalib cilmi, qofka aalib cilmiga, anlaa yatahaawana, inuusan fududaysanin, bilaadaabi, aadaabta, iyo wasunani, sunooyinka inuusan fududaysanin, waa laga maarmaan weeyaan. Faina man tahaawana bilaadaabi, aadaabta qofka fududaysta, xurima waxaa la hoojiya asunan, sunanta ayaa la hoojiya, sunooyinka ayaa la hoojiya. Waman tahawana bisunani, sunanka qofkii fududaystana, xurima alfaraa'id, faraaidta ayaa laga hoojiya. Waman tahawana bilfaraa'idi, faraaisha qofka fududaystana, xurima alaakhira, aakhira iyo jannada ayaa laga hoojiya weeyaan. Wa bacduhum qaarna qaala waxay yidhahdeen hada xadiidu rasuli lah sal slam, xadiid ahaan uma hayna weeyaan. Wayanbaqii waxaa la mid ayadna in kitaabaha aanan la karama tirin oo kitaaba dhulkaan lagu tuurin. Kitaabkan haddii aad muxuu ah aayada iyo axaadiid iyo khayr ayaa ka buuxa, dhulkan lagu tuura sax maahan. Aadaabta iyo shacairta ilahay in la weyneeyana maahan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku iska yidhahdo maxaa u daliila? Addaliilu huwa cadam adaliil, siduu dhihi jiray Sheekh Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa u daliil inuusan daliil meesha oolin. Waxaa daliil sheekada miyaa la isweydiin karaaba? Maxaa yeelay waman yucadim shacaa'ir allahi fa ina min taqa alquluub. Shacairta ilahay waxaa ka mid kitaabkiisa qur-aanka ka mid ah, waxaa ka mid ah aayadihii qur-aanka, axaadiistii ka mid, cilmiga ka mid ah. Tacdiimkeedana waxaa weeyaan tacdiim diinta ilahay ka mid tahay. Haddii intaa lagaa waayo cilmiga lagaa sugaa maxay tahay? Halkaasuu kitaab qur-aan ku tuuri, markaasuu le maxaa u daliila? Qofka isaga waa khatar weeyaan, xataa islaamnimada qofka inugu baxaya halisa kitaabka qur-aanka hadduu ihaanaysto oo weliba muxuu baabka u ihaanaysto, halis weeyaan. Kutubaha kalena in la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo waxaa weeyaan shacairta loo la weynay ka mid tahay weeyaan. Cimaamadaad yaroo wadata u dhiga ama meel kala saara, laakiin kitaabka inaad muxuu ahay lugtaada hoostiisa ku tuurta sax ma ahan. Wayanbaqii waxaa haboon an yuktira inuu badiyo asalaata, salaada inuu badiyo aalib cilmiga, wa yusalli uu tukada salaata alkhaashiciina, kuwa khushuucsan salaadood inuu tukada, waladiina hum khaashicuun. Faina dalika arrinka asaga cawnun lahu, kaalmay u tahay calaa taxsiili cilmiga inuu aruursado uu helo, iyo watacalum waxbarasho weeyaan. Inuu salaadaada khushuucaad ku tukata cilmigay kugu kaalmaynaysaa inaad badsato oo ilahay ku waafajiyo. Wanshitu waxaa lii gabyey amaba lii tixay lisheikhi aljaliil azaahid alxaaji Najmidiin Cumar ibn Maxamed Annasafi, shicir ule ayaa lii taxay weyaan. Oo muxuu ahaa?
Kun lilawaamiri wannawaahi xaafidan wacala asalaati muwaadiban muxaafidan watlub culuuma asharci wajtahid wastacin biayibaati tusir aw tasir faqiihan xaafida wasal ilaahaka xifda xifdika raagiban fii fadlihi faallahu khayru xaafida. Kun waxaad ahaataa aalib cilmiyow lilawaamiri awaamirta alle wanawaahi alla wuxuu muxuu ahaa diiday xaafidan mid dhowra, nawaahida ka fogow, awaamirtan la imaan weeyaan. Wa cala salaad salaadana waxaad ahaataa muwaadiban mid muxuu ahaa daa'imo oo joogtay muxaafidan ilaaliyo weeyaan. Watlub waxaad dalabtaa culuuma sharci sharciga culuumtiisa dalab weeya noocyada kala duwan. Wajtahid dadaal wastacin kaalmaysa alla wastacin kaalmaysa biayibaati inaad waxyaabaha wan wanaagsan cunta kuna camal fasho weeyaan. Tasir waxaad ahaanaysaa faqiihan mid faqiih xaafidan weliba xaafid aad ahaanaysaa weeyaan. Was'al waxaad weydiisaa ilaahaka ilaahada weydiisa xifda xifdika xifdigaada aad xifdisa inuu ku xifdiya alla weydiisa weeyaan. Raaqiban weliba adigoo alla subxana wa tacaala rajayna oo raqba iyo jacayl iyo muxuu ahaa qudarayn ka qaba weyaan fii fadlihi fadligiisa. Faallahu alla weyne khayrun xaafidan mid xifdii kan ugu khayr badan weyan rabbigan subxana wa tacala. Wa qaala wuxuu yidhi: atiicuu wajiduu walaa taksaluu wa antum ilaa rabbikum turjacuun walaa tahjacuu fakhiyaaru lwara qaliila min alleyli maa yahjacuun. Wuxuu yidhi: atiicuu war halla atiica, wajiduu war dadaala, walaa taksaluu ha wahsanina oo kasal iyo caajis iska dhowra, wa antum adinka ilaa rabbikum rabbigan ayaa turjacuun lidin celin doonaae. Walaa tahjacuu hurdada in badan hala imaanin oo hujuuca iyo hurdada badan waxaa weyaan iska dhowra. Fa khiyaar lwara khalqiga ka u khiyaarsan qaliilan in badan oo min alleyli habeenka maa yahjacuuna ma ayna saaxan jirin weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yastasxiba inuu ardayga wato daftaran buug calaa kulli xaalin ama kitaab uu wato weyn, kitaab ayuu kala jeeda daftarkan calaa kulli xaalin xaalad la arka, liyutaalicahu inuu daalacdo ood eegto weeyaan, fiirsado ood muxuu aha akhristo. Waqiila waxaa la yidhi: man lam yakun qofkuusan ahayn addaftaru daftarka fii kumi jeebkiisa uusan ku jirin lam tahbut. Kumka waxaa weeyaan gacantan maradan ku jirta ee kum la yirahdo meeshan weeyaan. Marka waxay samayn jireen meelahan kumka ay meelo jeebab ay ku samaysan jireen weeyaan, amaba saa inta loo geliya saa ay u qaban jireen, inta saa loo geliya tusaalahaan saasaa loo gelini, marka saa loo geliye ayaa kadibna saasay u qaadan jireen kutubihi saas weeyaan, ama kor saasay u qaadan jireen kumka saas weeyaan. Nacam, waaya. Wayanbaqii man lam yakun qofkaas man lam yakun qofkuusan ahayn addaftaru buugga ama kitaabka fii kumi kumkiisa lam tahbut alxikmatu xikmada kuma sugnaata fii qalbii qalbigiisa. Maxaa yeelay markaad kitaabka aad wadato markasta waad rogi waad akhrin hakada saas weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu ahda fi daftari buugga iyo kitaabka aad wadata bayaadun meel cad oo bannaan, sida kitaabaheena camal weeyaan, meelahan bannaan waa inuu yeesho weeyaan. Waaya. Wayastasxiba waa inuu muxuu wata daa'iman wa abadan almixbarata qalinka ama khadka waa inuu wata liyaktuba si uu u qora maa samica wuxuu maqlay weeyaan. Waqad dakarnaa waxaan sheegnay xadiida Hilaal ibni Yasaar, waxaan anagana soo sheegnay inuusan ansaxaynin. Faslun hada faasilun fasl weeyaan fii ma yuriu alxifda xifdiga qofka dhaxashiyo wa fii ma yuriu nisyaan hilmaamka waxa dhaxashiyo. Caawa cishaha waa la daahini, raalli ahaada. Nacam, adinka fadhiya dhib idinma hayo, laakiin ummadda kaleo gadaal ka imaan doonta Allah u naxariisto. Faslun hada faasilun fasl weeyaan fii ma yuriu alxifda xifdiga wuxuu qofka dhaxashiyo ayuu fasal yahay, wa fii ma yuriu nisyaan hilmaamka waxa dhaxashiyo. Xifdi maxaa qofka dhaxashiyo, maxaana hilmaam dhaxashiyo. Nacam, aqwa asbaab alxifdi xifdiga asbaabta keenta waxa ugu xooga badan aljiddu waa dadaalka, iyo walmuwaadabatu waa joogtaynta, wa taqliil hadaa'i cunada oo la yaraysto, wa salaatu leyli iyo salaatu leylka weeyaan, wa qira'atu lqur'aani qur'aanka oo la akhriyo min asbaab alxifdi xifdiga asbaabtiisa ay ka mid tahay weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: laysa shayun shay ma ahayn asyada ziyaadin badan lxifdi xifdiga min qira'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisa nadaran eegitaan la eego, eegitaan la eego wax haabita looma hayo weeyaan. Wa qira'atu yani eegitaanka in lagu gooni yeele qira'ada sax wa, laakiin in lagu gooni yeele nadarigaas taasaa waxaa weeyaan tan aan hadda loo haynin. Wa qira'atu alqur'aani qur'aanka oo la akhriyo nadaran afdalu isaga ayaa fadli badan liqowlihi sal ll slam xadiidkaas ma sugna, salafkana lagama hayo arrintayada. Afdalu acmaali afdalu acmaali ummatii ummadayda acmaasheeda inta ugu fadliga badan qira'atu lqur'aani qur'aanka oo la akhriyo nadaran weeyaan. Qur'aanka in la akhriyo nadaran hadda in lagu gooni yeele wax daliil looma hayo, laakiin qur'aanka akhrintiisa miyaa lidin sheegay fadliga uu leeyahay? Ya man qara'a xarfa min kitaab illah falahu biha cashr, laa aqul alif laam mim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun maca safrati kiraami albarara lahu ajraan. Yani laidinkagama sheekeynaya maanta fadliga qur'aanka uu leeyahay akhrintiisa, laakiin nadartan lagu gooni yeele ayaan asal loo haynin weeyaan. Wara'a wuxuu arkay Shadaad ibni Xakiim ninka la yidhahda wuxuu arkay bacda ikhwaanihi walaalihii qaarkood ayuu arkay bacda wafaatihi markuu dhintay kadib filmanaam hurdada. Faqaala wuxuu li akhi wuxuu ku yidhi: ayu shayin shaykiisaba wajadtahu aad heshay anfaca kan ugu nafciga badan inuu yahay, shayka kugu nafciga badnaa Camalkaaga kan ugu nafciga badnaa ood heshay muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi qira'atu lqur'aani nadran, qur-aanka akhrintiisa oo weliba eegitaan la akhriyo weyan. Qofka haduusan xifdsanayn waa eegi, maxaa kaloo samayn lahaa? Hadduu xifdsan yahayna waxaa weeyaan marna waa eegaya, marna koruu ka akhrin. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda rafci lkitaab, aadaab marka isaga sheekha uu keenay oo adila aan loo hayn ayuu marka halkan sheekha ka bilaabay. Iska dhegeysta marka, laakiin waa aadaab isaga un aad u arkay inay sax tahay. Waayahay, wayaquulu wuxuu leeyahay cinda rafci lkitaab, marka kitaabka aad wax barana ka barana uu soo qaaday, wuxuu dhihi: bismi illahi wasubxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim alcasiiz alcaliim cadada kuli xarfin. Saasuu dhaha weyaan. Intaas markuu akhriya ayaa kadib wuxuu dhihi cadada kuli xarfin, xaraf la arka cadadkii oo kutiba la qoray. Wayaktub wuxuu qorayaa abad alaabidiin ayuu qorayaa. Ya wanaktubu miya? Wayuktab waxaa la qori abad alaabidiin ayaa la qori, wadahra daahiriin ayaa la qori. Wayaquulu wuxuu dhihi bacda kuli maktuubatin, salaad kasta oo muxuu ah ama wax kastuu qora gadaashii wuxuu dhihi: aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaqu waxdahu laa shariika lah wa kafartu bima siwaah. Wayuktiru salaata, salaad ayuu badinaya iyo muxuu ah kusalin cala nabi ayuu badinaya. Taas dambe waa sax weeyaan. Dikriga kii soo arooray ayaa loo baahan, laakiin ka midkan wadaadka uu asaga isku aadiyey waxa weyn aad aad muxuu ah daruurisi ma ahan weeyaan. Laakiin dikriga in qofka u badiya unbaa muhiima. Dikriga sugan oo tirada badnaa taqaaneen ayuu qofka badinaya. Wayuktiru wuxuu badinaya asalaata, salaada. Xitaa dikriga hadda uu sheegay qaar ka mid a waa thaabit, oo hadda tusaale ahaan subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, adkaarta nabigeena ka sugan alay slam ayuu ka mid yahay weyaan. Wayuktiru wuxuu badinayaa asalaata, salliga uu ku saliya cala nabiga ku saliya sal slam, fainahu isaga dikrun lilcaalamiina, caalamka o dhan dikri ayuu yahay weyaan. Qiila waxaa la yidhi: shakowtu ilaa waqiicin suwa xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi wa anba'anii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasin. Baad aqooni jirteen soomaan kana dhegeysta marka. Shakowta waxaan u sheegtay ilaa shakokicin suwa xifdi baan u sheegtay, faarshadanii wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, macsiyada inaan iskaga taga ayuu igu hanuuniyey. Fa ina alxifda, xifdiga maxaa yeelay, fadlun waa fadli oo min ilaahi, ilahay xaggii ka ahaaday, ilahayga xaggii ka ahaaday weyaan. Wa fadlullahi, fadliga allana, laa yuhdaa looma hadiyey licaasin, qof caasi looma hadiyey weyaan. Xataa cilmiga hadduu macluumaadka qofka xifdiyo oo caasi alla yahay, macluumaadkaas baraka ma lahan, khayr ma lahan, wanaag ma lahan, qabow ma lahan weyaan. Nacam. Wasiwaaku, cadayga, iyo wa shurbu casali, casalka iyo malabka oo la caba, iyo wa aklu kandar, iyo lubaanta xanjadii tan midaan caadiga casriga maahan, teeni caadigeed weeyaan, lubaantii caadigeed oo muxuu qofka uu calaaliyo maca sukari, sukarna uu ku daro, iyo wa akli hahay 21 zabiibatan, 21 zabiib. 21 muhiim maahan inaad zabiib cuna iska dha marka xamraa weliba casaana, kulli yawmin maalin la arka cala riqi, asagoo afkiisa qaba u cuna, yuuriu lxifda, xifdiga ay qofka ay dhaxashisaa weyaan. Qaacidada la yaqaana waxaa weeyaan waxyaaba inta shayga macaan inta badan xifdiga waa xoojisaa. Waxyaabaha macaan inta badan intaad waxa basataan sokor ku dhicin iska ilaaliya. Waxaa weeyaan marka waa si dhexdhexaad baa loo baahan in loo cuno waxyaabaha macaan inta badan, weliba waxyaabaha naturalka ama dabiiciga aad bay xifdiga u xoojiyaan. Waxyaabaha kharaarka ah amaba muxuu ahaa dhanaanka ahna xifdiga waa yareeyaan weyaan. Saasay culimadana sheegeen. Nacam. Wayashfi wuxuu ka caafiyaa zabiibkaas iyo muxuu noocaas loo cuna min katiirin in badan oo min alamraadi, xanuunada, iyo walasqaami, xanuunada weeyaan, jirooyinka ah. Wa kullu maa shay dhammaantii oo yuqalilu qofka ka yareeyo min albalgami, xabka iyo xabeebta ka yareeya, iyo warutubaat, waxyaabaha qoyaanka oo xabadka ka soo baxa, yaziidu wuxuu kordhiyaa fi lxifdi, xifdiga. Wa kullu maa yaziidu waxaa lagu kordhiya fi lbalgami, xabeebta iyo muxuu xabka kordhiyo, yuuriu nisyaan, hilmaamka ayuu dhaxashiyaa weeyaan. Wa ama maa yuuriu nisyaana, waxyaabaha qofka hilmaamka dhaxashiyo, falmacaasi, macsiyooyinka weeyaan, iyo wa katrati dunuubi, dunuubta badnaantooda, walhumuum, murugada, iyo walaxzaani waa isku mid weeyaan, min umuuri dunya, adduunyada amarkeeda uu murugoota, iyo wa katrati ashqaali, shaqooyinka tirada badan, iyo walcalaa'iqi, iyo waxyaabaha adig kugu tacalluqa badnaantooda, qofka waxaa weyaan xifdiga way ka lumiyaan. Waqad dakarna, maxaa yeele qalbiga ayaa mashquuli oo qaybsami. Waqad dakarna, waxaan sheegnay, annahu shaniga laa yanbagii inaynan habooneen lilcaaqili, qofka caaqilka, an yahtama inuu u murugoodo liamri dunya, addunyada amarkeeda inuu murugoodo inay habooneen, liannahu maxaa yeele yaduru, wax buu dhibaa, walaa yanfac, waxna ma tara weeyaan. Wahumuumu dunya, addunyada hamigeeda, laa takhluu, kama khaali noqota, can idulmati, mugdi oo fi lqalbi, qalbiga ay mugdi ka dhigta weyaan. Marba haddii adduun aad u murugoota, qalbigana muxuu mugdi ayuu noqonaya weyaan. Wa humuum alaakhirati, aakhira hamigeedana, laa takhluu, kama khaali noqota, can inuuri, nuurin ay nuurisa, fi lqalbi, qalbiga ay nuurisa. Wayadharu aharuhu, arrinka asaga aharkiisa iyo raadkiisana wuxuu ku muuqdaa fi salaat, salaad iyo khushuucda weeyaan. Fahamu dunya, adduunyada hamigeeda, yamnachu can alkhayri, khayrka ayuu qofka u diidaa. Wahamu alaakhirati yaxmiluhu, wuxuu ku xambaaraa, calayhi cala alkhayri, khayrka ayuu ku xambaaraa weeyaan. Walishtiqaalu bisalaat, salaada oo lagu mashquula, maxaa idii qoran? Walishtiqaalu bisalaat, salaada cala alkhushuuc lagu mashquula, iyo wa taxsiil culuumi, Culumta oo muxuu xasilinteeda oo waxaa weeyaan lagu mashquula, yanfi lhama, hamiga ayuu muxuu ahaa bannaan ku tuura, walxusna, murugada weeyaan. Kama qaala sheikhu alimaam Nasr ibnu Xasan Almarghinani fii qasiidatin lahu, wuxuu ku yidhi: Istacin, kaalmaysa Nasr ibn Alxasan, istacin Nasr ibn Xasan fi kuli cilmin yukhtazan, daka aladii yanfi alxasan wagayruhu laa yu'taman. Istacin, kaalmaysa Nasr ibn Xasan, ninka la yidhahdow, magaciisa Nasr la yihahda, abina Xasan ayaa la yihahdaa. Kaalmaysa fii kulli cilmi, cilmi laakiin waxaad u kaalmaysataa cilmigaasoo yukhtazanu, la muxuu ahaa khasaanada la geliyey oo la xifdiyo weeyaan. Daka aladii kii yanfi waxaa weeyaan banaanka u tuura alxusna ama alxasan, murugta. Cilmi haddii aad rabto inaad xifdiso, wax alla wixii murug kaa fogeyna u kaalmaysa weeyaan. Wagayruhu, waxaan ka ahayna, laa yu'taman, lama aamina weeyaan. Wamaa siwa, wixii ka soo haran, laa yu'taman, lama aamina weeyaan. Qaala sheikhu alimaam alajal Najm Iddiin Cumar ibn Maxamed Annasafi fii ummi waladin lahu, gabar addoon u ahayd oo cunug u dhashay ayaa uu ka hadlay weyaan. Gaba yar ayuu ka tiriyey, muqaasalo yaraan gelaynaa, marka iska dulqaata. Salaamun calaa man, maxaa idin qoran? Salaamun, nabadgelye, calaa man, dushii ha ahaato, dusheed ha ahaato, tayamatni, i agoontaysay, agoon iga dhigtay, bitarfihaa, isheeda waxaa weeyaan iyo aragtideeda muxuu ahaa agoon igaga dhigtay weyaan, iyo wa lamcati khadayha, labadeeda dhafoor birbiriqooda, iyo wa lamxati tarfiha, iyo isheeda muxuu ahaa fiirada iyo saa ii eegeysay. Sabatni, waa i afduubatay oo i qafaalatay. Sabtini, maxaa idiin qoran? Sabatnii, soo ma? Maxaa idiin? Sabatnii, waa i afduubatay oo i qafaalatay. Wa asabtanii, wa asabtini, waad i asiibtay. Fataatun anti, adiga fataatun baa tahay, gabar maliixatun, qurux badan. Taxayarat ilawhaamu, maskaxda waxaa weeyaan amaba malooyinka way wareereen, fii kunhi wasfiha, nooca ay tahay in la sifeeyo. Faqultu, hadalkaas marka waa waxyaabihii isaga uu iyada ka sheegay. Marka qaybtan dambe ayaa waxaa weeyaan ayaa muhiima. Faqultu, waxaan idhi marka: dariinii, idhaaf oo faraha igala bax, gabar yahay aan aadka u jeclahay. Wacdiriinii, iyo cudur daar, fa inanii aniga shuqiftu, waxaa qalbigayga aad loo jeclaysiiyey oo jacayl weliba aad u badan ligu abuuray bitaxsiili alculuumi, culuumta inaan xasiliyo oon aruursado ayaa waxaa weeyaan ligu mashquuliyey, iyo kashfiha, culuumta inaan barbaaro oon soo faydo ayaa liigu mashquuliyey. Waliya anigana fii tulaabi alfadli, cilmiga kuwa dalbo iyo fadliga iyo walcilmi, cilmiga iyo watuqaa, alla ka baqitaanka ayaa ghinan maaran igu sugan can ghinaa'i alghaaniyaati, kuwa quruxda badan waxaa weeyaan ayaa iga filan weeyaan quruxdooda iyo wa carafiha, carafteeda. Gabadhaas aadka aad u jeclahay wuxuu tilmaamayaa wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Markuu tilmaamo ayuu leey quraxdaasi dhammaanteed banaankaa lagu tuuro, wax qiimo ay leeyihiin lama arko. Cilmiga iyo dadka cilmiga xambaarsan iyo cilmiga dadka aan la barana ayaan muxuu ahay 100 iyo kun iyo milyan jeer ayaa iiga wanaag badan ayuu leeyahy weyaan. Wa ama asbaabu nisyaan cilmi, asbaabta cilmiga lagu hilmaamaya, fa aklu lkusbarati rutba, kabsar caleynta, waa taqaanaan kabsar caleyntan cunada lagu carfiyo. Bedelkeeda beryahan waxaa galay maraq dajaajkan, muxuu ahay, maraq digaagan oo sun lagu sheegay beryahan. Iska ilaaliya ragga ka ganacsada, yaayan xanaaqin, laakiin dhakhaatiirta waxay ku sheegeen sun caadi inay tahay oo bale bale badan laga qaado. Kusbar caleynta ayaa la isticmaali jiray, waa taqaanaa kabsar caleyntaas oo iyadoo qoyan la cuno fahamka iyo nisyaan ayay keenta ayuu leeyahy. Intuu ka keenay annaga ma naqaano, wallahu aclam. Watufaax alxaamid, tufaaxa muxuu ahaa isna dhanaanka ah, cilmiga waa lagu hilmaamo ayuu leeyahay. Wanadru ila almasluubi, qofka la salbiyey, qof inta la qabtay dembi galay kadibna la dilay oo waxaa weya derbi lagu taagay oo la musmaareeyey oo halkaa ku xirxiran, isna in la eego waa lagu hilmaamo ayuu leeyahy. Waqiraati lawxi qubuur, qubuurta alwaaxda muxuu ahaa iyo magaca ku qoran in la akhriyana waa lagu hilmaamaa. Walmuruuru bayna qitaar aljimaal, laba riti oo isku xiran oo muxuu aha sida hadda waad aragteen kareetada dameerada lagu xiro, soo laba lagu xiro dhexdooda inaad martana waxaa weeyaan laba riti oo isku xiro saa wax isla jiidaya inaad martana cilmigaa lagu hilmaamo ayuu kuleeyahay. Wa ilqaa alqumal, iyo inaad muxuu ahaa maxay dhihi jireen baashii injirta inaad dhulka ku rido, alxay alardi, ayadna waa lagu hilmaamaa. Wax la yaab lawa. Intaas wuxuu kala jeedaa muhiimadda waxaan kala ha u istaagine. Muhiimadda waxaa weeyaan qalbigaaga wax alla wix mashquulina ayaa hilmaamka keena weeyaan oo arrimaha adduunyada taasun ka soo qaada. Waxyaabahan kale wax adila hadda loo hayo malahan weeyaan. Nacam. Walxijaamati, qofka inuu iska tooba calaa naqrati alqafa, halkaas qoorta inuu iska toobana Waxbaa lagu hilmaama ayuu leeyahay. Kulluhaa dhammaanteed tuuritu nisyaan, hilmaamka ayay keentaa. Muhiimadda waxay tahay qofka inuu iska ilaaliyo wix hilmaam u keenaa weeyaan, ama waxaa inay keenaan in kale allahu aclam. Hada wallahu aclam, wsala waslam abdi rasul mustafa.